Ku jira ayaa waxay booqdeen oo lagu soo dhaweeyey sifaaradda Kenya.
Waynu ognahay iminka caawa Yuhuud baa tiiniyo waa gaalowdeen ma soo qorayaane, waxay leeyihiin Israa'iil Soomaaliya ay aqoonsanaysaa, Somalilandna way ka noqonaysaa. Iyo Yuhuud baa tiriyo waa gaalowdeen iyo diintii ka baxdeen caawa ma taalo, lama soo qorayo. Markaa ku soo
Waxaa ka daran taa waxa iyo inaadan iga raali lahaa mid kasii daranoo ay caawa isku maaweelinayaan baan inii sheegaya. Waxay gaadheen oo yidhaahdeen Trump baa u xanaaqsan madaxweynaha maxaa la prime ministerka Israa'iil. Dabeedna Trump wuxuu codsaday soo dhigeen uu leeyahay: anigu ma jecli dagaal, rabshad ma rabo, Falastiin iyo anagu dad jaaraanu nahay. Haddaan anigu aan noqdo prime minister, waxaan doonayaa two state solution, laba wadan oo isgarab yaalla, Carabtana waan la heshiina. Marka waxay ku leeyihiin Trump imika markuu ninkan ka takhaluso ee kan kale, maxaa la yidhahdaa, oppositionka uu yimaado, wixii Soomaaliya oo dhan, waayo Carabtu heshiis leeyahay kan soo fuulaya, wixii Somaliland loo sameeyo oo dhan waa la masaxaya, waa la kansalaya. Caawa inta isku seexinayaan oo kale ku socda.
Ha, in horta arrinkaasi inaanu yacni dee wixii dhacay ee aqoonsi ahaa ee adeegeydeen ee madaxweynihiini halkaa tegey ee baarlamaan maray ee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare.
Taasi Innaga inooma taalla, innaga narrative-kan la doonayo dadkeena in lagu dhex galo weeye arrintan inaynu cirka geyno oo ku masaxno arrinta.
Ha, yaa markaa waxa weeyaan arrinka kaa ka muhiimsan waxa weeyaan horta taa cabi oo sheegaysa waa muhiim in adeer in talabaadee arrinkan in arrinka labaadee aniga ii muuqda waxa weeyaan waxay xajarkii ugu dambeeyey ee rafadkii ugu dambeeyey weeyaan iminka in waxyaabahan aynu arkaynaa oo qofku yacni in marka uu xarbiyo xarbiga ugu dambeeya uu galgashaa, waxaan ku uri deedna in wuxuu daadiyaa xitaa wax kastoo hareerihiisa yaalla caguhu la dhacaa. Marka imika waa rafadkii u dambeeyey arrintaa u baahan inaynu sidoo kale aynu arrin dee aynu falanqayno si in arrin muhiima aynu u aragno oo aynu isku baraarujino. Waxa weeyaan dalkeena gudihiisa in waxyaabaha mar kasta oo khataray ay ku muuqato waa inaad in dee observe garaysa ood la socotaa waddanka maxaa ka dhex socda, maxaa soo gelaya, maxaa baxaya. Xuduudka imika Itoobiya in aynu la leenahay dhinaca Jigjiga in inta ugu badan in waa halka waddankeena laga soo galo. Waxyaabo badan baa jira. Dhalinyaro waxaa jirta iminka in ka imanaysa dhinacaas oo dhowr iyo toban jeer bishii, bil gudaheed dhowr iyo toban jeer imanaysa in waddanka noqonaysa, imanaysa, noqonaysa. Dadka noocaasa.
Tiktokera yani kofarka sare ay ku matalayeen, laakiin shaqooyin intaa ka waaweyn inay socdaan oo wadanka gudihiisa la rabo in layna xulo oo aynu arkayno dee kuwa garhka waaweyn lee halkaa ka hadlaya inay iyagu laftoodu agent yihiin ina dhex jooga, oo laakiinse aynu inagu u haysano dee niman reer Somaliland u haysano. Marka u malayn maayo dee wadankeenu dee dowlad bayn leenahay in hadeerna waxaanu ku tiirsanay in dee in dowladaha adduunka intelligence ugu fiican na gaabka u dhexeeya in shacabka iyo dowladda inaynu buuxino, inaynu si buuxda ammaanka gudaha dadkeena gudaha jooga inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga oo laysku xidho ilaa in xaafadaha gaadhka ilaaliya ilaa waax degmo kaste ama waax kaste waxay degmo kasta waxay leedahay saldhig bilays, waxay leedahay waxay leedahay laantii wardoonka, waxay leedahay taliya sirdoon bay leedahay oo degmada u qaabilsan. Waxaa loo baahan yahay in gaadhka xaafadda iyo in qofka guriga degan iyo gaadhka xaafadda iyo community-ga yacni degmada iyo saldhigga bilaysku inay toos isugu xidhnaadaan. Marka hadeer isku daygii ugu dambeeya ayaa la wadaa. Marka arrinkaa laftiisana inaynu ku tan dibadda si fiican aynu u falanqeynaa, ta gudahana iyadana in si fiican ase shacab kaalinteena inayn qaadna muhiim oo ka baxay.
Ku xigo, ku soco.
Walcaabiya waan ku salaamaya, waan salaamaya, waan iga maqlaaya. Dee imika anigu dee meeshan kama hadla, maasha Allah. Waxaa dhaxlay dee ayeeday baa ma garanaysaa, imaan baa dee imika siyaasadda baratay oo aad iyo aad u hadasho.
Imaan may joogtaa?
Arrinta way dalkeenu inaan seen ma garanaysaa inuu horumarin lahay, inaan loo ilaashan lahayn iyo doodaha
Jiray waan si sharaxayaa. Ninkani muxuu meesha la tegi lahaa? Ninka sidaan u hadlayaa.
Baniyo raggan iminka madarta kala yidhaahdo sheegta professor baan la yidhaahdo ahaan jiray madaxweynaha Puntland, muxuu ahaa, isheeg, Ismaaciil Cumar Geelina iminka ku shaqaysta ee uu shaqo siiyey, isheeg, waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, marna madaxweyne ahaan jiray in Caligaas u fiirso, kaabaa lagu leeyahay professor lagu leeyahay, muqdada jahli ku jira. Kaabaa Ismaaciil Cumar Geelaa shaqo geeyey, wuxuu rabaa inuu Puntland kusoo miineeyo. Isagu dee wuxuu aaminsan yahay xagga ayaga way la socdaa, magarasa, Xasan la socda. Marka arrimahaas ka jira, magarasa, dadka nooca oo ragga waa lagu shaqaystaa oo rag weligoo loo meel da jiran lama ahayn. Marka dadkeenu inay ka fogjinaadaan baa wanaagsan arrimaha iyo noocaasoo meelan. Walaa caabiya, anigu run ahaantii reer Soomaaliya even la hadalkoogaba, yani amba la soo qaadkoogaba, ayaa meel la joogaan joogay ka hadlayaan baan Ilaahay baan dhashay, wallaahi oo bil, yacni waad yaabaysaa waxaa ku jira imika TikTok, Twitterka laftiisa waa waxa waalano inamada inay dadkiina magaranayso siyaasadeennii bay soo dhex galeenoo qaar baa kooranaya reer Somaliland oo Puntland baan taageersannahay iyo bla bla bla, wax noocaasoo meelan oo la yaabista. Marka
Imaan baa doonaysaa nagu soo kicisa miya?
Haddii dee iimaan siyaasadda barato imika, xalay waxaad arkay iyadoo ka hadlaysa ee baarlamaanka soo shaqeeyo ee baarlamaanka waaba yaabad waxaan, maasha Allah, war siyaasaddii wanaagsan kusoo biirtay, dalkii difaacayso. Marka aliyo waa guul la gaadhay, waa guul la gaadhay weya, waa Somaliland guul bay gaadhay. Marka dee waxaa ka sheekeysan waan igaan maqnaaye, bal dee kolley waan iga lahaado doctor wax ka hadlan waa arrin kala gooniya, laakiin dee su'aal
Amba waxba kama soo rare dee.
Horta Cabdi, ninka wadaadka ah.
Ee le anigu 100% waan kasoo horjeedaa ee waxa shubaya ee loo sacaabinaya. Horta ninkaasaan afkara waayo, ninkan xagee wey warkan? Ma Hargeysa ninkani jooga?
Ninkaasi meeshuu joogo dadkan sacabka garaacayana anigu xase ninkan meel kale uu joogaa marka waxaan duubayo.
Maya waa
War hadduu doono Booramuu joogaa, Boorama, Booramaday ka buuxaan.
Waa la qariyay, moogtahay qof kale meeshuu joogo. Marka halkaasaad ka dareemaysaa waxaa naloo soo duuban hadalkiisa.
Waka waa qof la qariyo weeye, haa.
Waar may Hargeysa maxaa loo qaranaya? Hargeysuu joogaa, muctamar bay ka qayb galeen dadka loo isagii qaar kale weeyaan. Keligii waa muctamar buu ka qayb galay, waa meel shira weeyaan. Hargeysuu ka hadlaya.
Muxuu ka hadlayay markaa? Ma maqaan waxaase.
Waa mid
Wuxuu ka hadlayaa Calow, waa nin maanta hadlay. Wuxuu ka hadlayaa waxyaalo badan, laakiin inta hore negative buu leeyahay. Wuxuu leeyahay anigu ma ogoli in Yahuudda lala hadlo, anigu ma ogoli buu leeyahay in Yahuudda la siiyo in Qudus, anigu raali kama ihin la dhigo in taalada la dhigo ubaxa. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay ma ogoli, laakiin ta ugu dambaysaa waxaanu ku leeyahay anigu meel walba waan ka sheegaa, madaxweynaha hortiisa markaan la kulanay waan u sheegnay, waan u sheegay buu leeyahay, masaajidada waan ka sheegaa. Laakiin ta ugu dambaysaa wuxuu leeyahay in mashruucaa inaan ka hortagno weeyaan, waanu in fashilino oo si walba aan u diidno. Ya taa weeyaan ta meesha in muhiimadda lihi, kelmaddaa weeyaan ugu dambaysa.
Runtaa weeye, sax.
Waana nin caan ah buu ahaa berigii hore, dowladdii in hore in guddiga ayuu ku jiray abaaraha, wuxuu ku jiray guddigii wax caawin jiray in berigii Waaheen ay gubatay. Wuxuu ahaa guddiga had iyo goor in marka masiibooyinku ay dhacaan in dowladda u loo yeero ayuu ka mid yahay, waana ganacsade. Ayuu ku jiri jiray ninka Maxamed Cabdisalaan Maxamed baa la yidhahdaa.
War haddaan gartay, haddaan gartay muhiimadda ugu weyn uu kala cararayo nimankii ganacsatada ahaa dhibaata haysata oo waxaan ku uri wadnaha saw Mar haddaad Ganacsato maqasho haa.
Waana wadaad, waana ganacsi. Ade goor marka in lacagta lagu qaybinayo ee la hadlayo ee laleeyahay yaa wax bixinaya, marka matala abaaraha berigii dhawaada in ay Waaheen gubatay, in wuxuu ahaa ragga wax ku yabooha, waana dadka wax gura weeyaan ee wadaadada ah ee guddiga abaarta ayuu hadda goor weligii ku jiri jiray ilaa dowladdiisa ilaa uu ka shaqayn jiray.
Nimanka way tan marmarsiyo ka dhigayaan nimanka Ganacsiga khadarow, nimanka ganacsiga haysta tan way ku marmarsoonayaane wadnaha intaa wada leekaadayoo waxay doonayaan inay sidan dadka ku haystaan bangiyada iyo sistamka iyo nidaamka socdaba nin waliba wadnuu ka go'ayba.
Dowladdii Muuse uu ka shaqayn jiray. Imika maanta in xeerka ay laaleen leedahay ay maamulayso ayaa la doonaya in la soo wareego. Leerka waxaa loo baahan in la jabiyo, waayo warshadaha iyo kambaniyada imanaya waxay u baahan yihiin leer jaban inay helaan ayay u baahan yihiin. Marka in leerka shirkadaha leerka lagu maamuli lahaa, sharcigii lagu maamuli lahaa buu ahaa sharcigan maanta ay laaleen. Taasina waa fariin ay u direen in madaxweynaha ay u direen inaan waxba keeni karin.
Waa maxay? Anigu dee waxaan u haystay in gudaha tamar laga samaynayo oo light ama qoraxda laga dhaliyo ama dabaysha laga dhaliyo, tamar kale la isu geeyey iyo sharciyadii tamarta. Waxa durba waxay ka dhigeen light Ethiopia laga soo jiidayo.
Ma dhinac walba ka tamarta iyo ta in leerka laga soo jiidayo Etoobiya iyo tan tamarta ee gudaha laga dhalinayo, ta dabaysha, ta in cadceedda, waxoo dhan marka la isku daro in kambani dee dowladdu ay leedahay maamula, shirkad dowladdu ay leedahay gacanta ku haya weeyaan, oo dowladdii walba timaadaana dee ay ka mas-uul tahay, oo kambani maamula dee, oo sida iminka hay-adan dee madaxa bannaan ee cidlada fadhida ee laleeyahay guddiga la leeyahay dee in korontada ee lacaa saasoo kale dee in guddi loo magacaabo ay dowladduna dee leedahay ay ogtahay kambanigaas saasoo kale shirkad baa la doonayay. Ilaa iminka cidmo maamushee, qolaa la iska maamulaa, qoladaasna dee leyrhka unba inay waxna ma taraane, inay dee kambaniyadu ay kala ilaaliyaan mooyaane, wax kalaale wax markay isqabsadaan wax alaale wax kaloo ay soo saaraan ma jiraan.
Marka taasee in laga gudbo. Marka madaxweynuhu dee wixii uu jiidanayey, wixii faraha badnaa ee uu dhinacyada ku sitay, wixii baa maalin boqol ka soo baxaysaa, cid kaloo mucaaradaysaana ma jirto. Oo wixii uu isagu xambaarsanaa nimankan isagaa u sameeyey. Berigii uu doonay inuu wadani uu Kulmiye ku cadaadiyo ayuu sameeyey. Weligeena inama soo marin baarlamaan leh laba guddoomiye. Imka baarlamaankeenu laba guddoomiyuu leeyahay: guddoomiye caadiga ah ee aynu dooranay ee dee Faratoon iyo guddoomiye aqlabiyadda wax la yidhaahdo. Waayo guddoomiye aqlabiyadda inaga Kenya waxaa isticmaasha.
Maxaa tii ku socday? Faratoon, Faratoon, war waa Faratoon.
Ya, maxaa tiri guddoomiyaha?
Maxaa tii Faratoon farad ka dhigtay moogte? War waa Faratoon.
Maya, Faratoon, Faratoon waa isla miduna. Ya, waa fara iyo fare labadaba gelayaan. Marka dowladda Kenya waxaa le aqlabiyadda laga isticmaalaa baanka aqlabiyadda, baarlamaanka aqlabiyadda, guddoomiyaha aqlabiyadda, oo nin aan guddoomiye ahayn baa haddana guddoomiye sheegta oo meel buu ku xidhnaa. Innaga berigii hore dowladdii Siinaayo, dowladdii Riyaale, dowladdii ina Cigaal Ilaahay u naxariiste, Siinaayona Ilaahay u naxariiste, waxaasoo dhan waxay ahaayeen baarlamaanku dee kolba intii israacaysa xisbiyada ee mucaaradkaaba israaci jiray, laakiin may odhan jirin dee waxaan nahay guddoomiyaanu leenahay oo meel quraan naloola taliya, waxaa lama odhan jirin. Laakiin kolba qoladii israaci jirtaa israaci jirtay. Laakiin iminka kani sidii berigii dhawada ay ugu xumeynayeen Muuse ay dabeetana samaysteen guddoomiyaha aqlabiyadda. Aqlabiyaddu waa imika isagii haysata maanta, aqlabiyaddu waa ka codaysa ka war. Yaa aqlabiyaddii kaah, intii Kaah iyo intii Wadani iyo hadhaagii UCID, intii oo dhan isagoo iminka ninkaas u wada yahay guddoomiyaha aqlabiyadda ayaa iminka isagii ooda ugu rogtay oo tiri wax alaale xad oodaysaa ma jirto. Ya, marka baarlamaankana dee isagaa marka hore sameeyey oo dadkii uu afuufay, dee kamana saari karo waxa uu ku afuufay ka saari kari maayo. Marka baarlamaankaasina dantii maanta ugu horeysay shacabka ayaa la horgeeyo si leyr jaban ay u helaan. Dee leyrkii jabnaana maanta waa kuwa diiday ee yidhi ma helaysaan leyr jaban, waayo waxa xeerkaa loo sameynayay sidii loogu maamuli lahaa leyrkaa jaban ee dadka masaakiinta ah si ay leyr jaban u helaan magaalooyinku. Laakiin dee cidina u danayn mayso shacabka, nin walba dantiisu wataa. Nimankan oo nimankaa dhergeeda 40,000 qaadanaya bishii howlyaraanta, waa nimanka qandaraasyada wada haysta ee nin walba hay'ad buu leeyahay, NGO yar buu haystaa oo qandaraasyada dowladda ka qaato. Marka waa nimana isku fadhido iyagiyoona waa isku milmeen. Berigii hore dowladdeeniyo dee waynu kala way kala socnaayeen iyo baac mushtarkeeniyo, iminka way iskaleen. Baac mushtarka iyagaa dhalay dowladda, dowladdiina baac mushtarka iyadaa dhashay. Marka waa wiil iyo aabihii, wiil iyo aabihiina dee ma waxa uma tarayaan dee qoloba qolada kalay. Ya, markaa ku socda. Jay baa yimi, Jay, Jayow ayaamahan.
JMC kida waxaan kula waqti isku xiga.
Jayow ayaamahan Ayaamahan waad maqnayd, waan ku salaamaya. Marmar baan ku arkeedoo gaadhiga dhinac kala wada imkee.
Ah, salaamada Khadarow.
Intaasina waa tombaraac.
Maya, dee dadku iska mataqaana, dhammaantiin waa idin salaamay, dadku way iska cabanayaan. Horta arrin baa nin muhiim, arrin muhiimu maanta nin ii sheegay oo runtii ahayd
Jeyo, soo dhawow. Jeyo, waan ku salaamaya, soo dhawow.
dadka loo sheegay ahayd. Marka dadka ha la gaarsiiyo. Wuxuu igu yidhi geedka babayga, babaya leafiska, ilaa saddex caleemood oo curdin ah, geedka babayga ilaa afar caleemood, biyo kulul dhahay, wax kale yaanay ku darin, markay qaboojiyaan ha cabbaan buu yidhi. Marka markiiba isbeddel bay ka dareemayaan. Marka arrinkaa dee hadduu jiro waa natural treatment weeyaan, dawo dabiici ah in waxay ahayd waddankoo dhan la gaarsiiyo.
Dee babayguna
Babaygu ma maxaa la odhan jiray? Camba lafkii mise kan kale maxaa la yidhaha?
Cambalaf.
Filfil.
Cambalaf ma ahee, maya, cambalaf ma ahee, babayga kale midhaha madmadow leh.
Hade filfil bay yidhahdaa, camba filfil iyo wax saasa.
Waa Kayniyaha.
Iniyaha saasa
Kayniyaha la weeyaan dee, kayniyaha iyo gudaha Kale weeyaan.
Ha. Kayniniyaha leh, waa kayniniyaha leh, yes.
Waa camba filfil. Camba filfil baa la yidhaa.
Camba filfil ah, waa kaa weeyaan. Caleentiisa curdinka ah saddex ha ka soo goostaan geedka ilaa afar. Markaa biyo kulul ha ku kariyaan sida shaaha, markuu qaboobana ha cabbaan. Marka waa treatment aad u weyn buu yidhi ninkaas ii sheegay. Biyo qabowna dadka yaanay ku mayran, biyo kulul ha ku maydhaan. Qofkii heli kara biyo kulul weliba madaxa ha ku shubaan markay xumadda hayso. Marka dadka hala gaarsiiya treatmentkaas naturalka ah. Dee babaygana wuu ka baxaa magaalooyinka meelaha qaarkood dhexdoodu ka baxaa, beerahana dadba u baxaa. Marka kuwa dee magaalada dadku ma wada gaari karaane, beeraha ha ka soo gurtaan. Marka arrinka waayo dad badan baa waxaan maqlay xumadii weli ay haysaa. Maanta u dambeysa waxaan maqlayay Ceel Afweyn bay dad ay iyaduna soo ridato, soo dirsadeen help inay xukuumaddu soo gaadho. Marka arrinkaasaa muhiim oon idiin sheegaya. Dee wararka inta kale badankiisa waad haysaan oo idinkaaba ka sheekeynaya baarlamaanka inay maanta hor istaageen, ay dib u celiyeen xeerkii korontada iyo inkastoon anigu tafaasiil badan aan helin sababaha ay u celiyeen iyo waddanka faa'iido uguma jira, laakiin waxaan ogahay inay baarlamaanku caqabadda ugu weyn ay ku yihiin waddanka, oo dee iyaga naftigooda in lala xisaabtamo loo baahan yahay oo la xisaabiyo. Waayo
Jeeyo.
Haa, Cali.
Waxaan diinta ka bixin arrintan leeyahay, arrintan leeyahay danka feverka ka bixin, inaad ka bixin. Niman inaan baan dhegeysanay ku yaroo Somaliland oo fariido ka hadla goor dhaqaalaha ayaa maanta soo dhigay video yaroo xoogaa ayuu ka sheekeyn. Wuxuu leeyahay sagaal nin oo caddaana buu yidhi ayaa intay yimaadeen Somaliland buu yidhi, ayaa waxa dhacday buu yidhi, karaatoon bay ku siiyeen baa la yidhi kanaaco. Markaasiba kanaacada kusii daayeen baa la yidhi Somaliland, Hargeysa meel kamid ah. Marka inan baa marka hadlay, wuxuu leeyahay anaa arkayna buu yidhi oo halkan yimaadeen oo rag siyaasad la socday baa la yidhi, kuwan wasaaraddan malaha caafimaadka socday, oo waxay ku yidhahdeen ma yidhaahdeen kanaacadan dadka dilaysa ayay cunaysaa. Marka inankaas wuxuu sheegaya inay kanaaco nooc kale ah la keenay. Marka arrintaas waa arrin u baahan. Ma maqasha adigu mise ma maqla?
Arrinta waan maqlay, kaneeca waddanka in la keenay, weliba kaneeca sumaysan baa la keenay baan maqlay, oo China laga keenay, oo 240,000 oo kaneeca in la soo geliyey. Laakiin waxaa la xaqiijiyey xanuunkan dadka haya inuu yahay dengue fever. Dee waxa airportada iyo meelaha kastamyada ka soo gelaya waxay ahayd in la jeegareeyo, waayo waddamada qaarkood waxaa la iskuma soo sii daayo. Dagaalka dee meel walba waa lagala dagaalamaya, laakiin anigu waxaan maqlay in China laga keenay. Nimankaa caddaanka maan maqal, laakiin nin reer Somaliland mashruucaas oo qaato lacagna ku qaatay baan maqlay. Dee mataqaanaa wax kastoo dhacayba hadda xanuunkii waddanka wuu saameeyey, dad badan wuu soo ritay. Muhiimaddu waxaa weeyaan in mataqaanaa horta inaan la ogolaan weeyaan oo wasaaradda
Marka kanaacadana ma kanaacadu bay cunaysaa, dadka ma cunaysa miya?
Ma kaneecadu dee kaneecadani dengue fever waxaa weeyaan nooc ka mid ah xanuunkay sidaa, waana kaneeco madow baa la yidhi. Marka qofkay qaniinto ama qofka xumadda qabay qaniinaysaa, dhiiggay ka soo qaadaysaa, qof kaley ku tallaalaysaa. Marka xanuunkani waa dengue fever, waa kaneecada
May, tan xanuunka gartay jeeyo, kanaacadan uu imika sheegayo Cali, kanaacada kale laleeyahay way cunaysaa, dadka ma cunaysa, waa kanaaco. Kanaacadana bal halkay fahansiiya.
Dee kaneecadani waxay baabi'inaysaa buu Cali leeyahay. Way jiraan treatment noocaasa, way jiraan oo kaneecada kale markay isku tagaan ay la falgalaan diliisa oo ama markay isku tagaan ay halkaa ku dhimanaysa, way jiraan.
Kenyan barnaamij saasa maalin ku arkayay oo laleeyahay dabargoynta kanaacada iyo waxna lagaga hadlayo.
Dee way jiraan, laakiin dee marka hore waa in la baaraa oo lab la geeyaa. Intaanan waddanka lagu sii deyn waa in la baaraa, waayo cudurraa la faafinayaa, waxbaa lagu tijaabinayaa. Wasaaradda beeraha waa inay sharci adag ka soo saartaa iyo tan xanaanada xoolaha labadoodaba. Waddanka waxa soo gelayo, xitaa geedaha qaarkood waddanka laguma soo deyn karo, Sii deyn karo, waayo geeda qaarkood waxaa jiro dhibaato u keenaya dabeecadda. Marka dee arrimahaas wasaaradaha u qaabilsan waa inay eegaan, ma ogtahay, oo wixii adiga aan wax lagugu tijaabin. Marka dee way jiri kartaa arrinkaasi, experimentka wuu jiri karaa, laakiin anu maan maqal. Laakiin waxaan maqlay in China ay dee dagaal bay nagula jirtaa, ay kaneeca sumaysan ay keentay. Taa waan maqlay. Arrimaha kale maanta socdaa waxay tahay oo kii muxuu ahaa Cali Balcad baan maqlayay oo Jordan sii maray oo Israel warqad Xasan Sheekh ka sida oo Israel leh nala hadla, oo dee taana waa la xaqiijiyey. Waxaa kaloo hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi, sheekha imaamka ahaan jiray Maka ee Sacuudiga, yaa hadloo yidhi Israel heshiis waa lala geli karaa, diinta iyo siyaasadda waa in la kala saaraa. Dee social mediaha meel walbuu ku jiraa. Marka culimmadii maangaabka ahayd ee ku shaqaysanaysa Somaliland dhex joogtay, qolooyinkan ictisaamka iyo dee Sudeysi kama cilmi badna, waayo waana Sacuudi. Hadduu yidhi Israel heshiis waa lala geli karaa, cadeymo badan buuna soo qaatay. Marka dee nimankani waa niman dhinac ka raran oo mashruucyo soo qaatay ay waddanka ku duminayaan, waana in laga hortagaa noocay doonaanba ha ahaadaan. Marka wararka kalena dee heshiiskii waad maqasheen, Israel iyo Maraykanka iyo Iiraan dib baa loo dhigay, khalkhal baana soo galay heshiiskii, waayo Israel baa shalay weerartay Lubnaan. Heshiiska waxaa ku jira inaanay Lubnaan weerarin. Marka arrimuhu waa fragile. Innagana dee heshiis baynu hadda Israel na galnay, innagu faa'iido nooguma jirto inay Israel dagaalka ay sii wado, waayo sababtoo ah mataqaanaa saameyn buu inagu yeelanayaa. Dacaayad badanna waa la faafiyey iyo brobagando badan. Brobagandadaasna waxaa wanaagsan xukuumadda Ciro inay ka hor tagto oy wafuud u dirto waddamada. Marka brobagandadaas socdo in laga hortago weeyaan, oo mataqaanaa wax saldhig oo military oo Berbera ama Somaliland ay ku leedahay Israel ma jiro, oo tii Ciro uu xaqiijiyey oo I24-ka uu ka sheegay. Marka waxaa weeyaan waxaan kaloo arkayey Middle East 24 baa iyadana lagu soo qoray ninkan mataqaanaa la yidhi waa safiirka ee Somaliland u fadhiya Yemen. Safiirka ma aha run ahaantii, waxaa weeyaan waa ganacsi, xafiis ganacsi weeyaan, xafiiskaasoo ku xidhnaan jiray UN-ka, ay afduubeen niman ka socda Xuutiyiinta ay afduubeen, laakiin ma aha safaarad sida la sheegay. Waa warkaa waxaan kasoo xignay M Middle East 24. Ninkaasna way afduubteen. Dee marka arrinkaasna waxaa laga sugaa xukuumadda Ciro inay hawl ka gasho arrinkaas, oo dee ninkaasi Yeman laga inay Yeman yidhaahdeen waanu ka go'eynaa, oo mataqaanaa ay leeyihiin ama waxaanu ku beeraynaa. Dee meelay ku beerayaan waaba niman waalanba haddii warkaasi uu jiro. Soomaaliyaan ku beeraynaa iyo Somaliland inay arrinkaasi galaankal ka yeelato weeyaan, oo la yidhaah annaga nagu soo biira intaad meel kale ku biirisaan, waayo meel qabri ah waxba laguma darsado. Soomaaliya waa qabri. Marka arrimaha aan kaloo maqlaya waxaa weeyaan in mataqaanaa nimankan diinta ku shaqaysanayo ee Somaliland in Nairobi iyo Muqdisho laga soo fariimaha looga soo dirayo, oo missionka ay wataan uunan ahayn mid wax Somaliland gudihiisa, laakiin uu yahay wax dibadda looga soo diray. Arrinkaana xukuumaddu waa inay il dheer ay u yeelataa oo ay eegtaa oy aad iskaga fiirisaa nimankaasi, lana socdaa. Qof ha iska hadhadlo, laakiin qofka ku dhawaaqo inuu samaynayo sida nin la sheegayey magaciisana inay yidhi mataqaanaa kacdoon baanu kala hortegaynaa, ninkaasoo kale dee maxkamadda jeelka waa in la geeyaa. Jeelka waa inuu liinta ku cabaa, maxkamadna la saaraa. Wixii qarannimada Somaliland ka hor yimaado yidhaa kacdoon diini baanu dadka ku dhaqaajinaynaa. Marka xukuumadda hadda markay soo noqoto, shaqada u taal waxaa weeyaan ugu weyn sida ay dadka u wacyigelin lahayd, ayna dhallinyarada ugu sheegi lahayd si aan maskaxda looga xadin. Dad badanoo waxaa jiro maskaxda laga xado oo diin loo adeegsado waxaan jirin. Dadkaas siday u wacyigelin lahayd ama raadiyaha ama telefishinka ay uga sheegi lahayd. U malayn maayo Raadiyo Hargeysa inuu waddanka oo dhan gaarayo, laakiin iyaday u taallaa siday u gaarsiinayso waddanka oo dhan in dadka ay uga digto Nimanka mashruucyadan mishinka soo qaatay ay doonayaan inay diin dadka ku kiciyaan. Arrimahaasaa socdo. Dee arrinka Soomaaliyana waad la socotaan oo arrimaheedu meel adag bay marayaan. Oo dee arrinka weliba waxaa ugu daran Somaliland waa inay siyaasad ay la timaada ay ku wajahaysa Puntland, waayo Puntland waxaad aragtaa in laga dhex shaqaysanayo, dhexdeedii laga adeegtay, Denina ayna gacmaha waxba ugu jirin. Marka Somaliland waxaa la rabaa policy ah inay la timaado ay Puntland ay kula dhiilgaraynayso, Soomaaliyana ay kula dhiilgaraynayso. Waayo Puntland waxaa loo kala qaybiyey reero reero, reer walbana maleeshiya loo sameeyey, waxaana waxaa ka dambeeyo Xasan Sheekh. Maanta Puntland wax gacanta ugu jiraa ma jiro. Qaarkood waxayba leeyihiin ba lacag baa naloo soo diro, lacagtaanu ka qaadanaynaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inay Xasan Sheekh iyo Turkiga ay ka dhex adeegteen. Marka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaan kaloo kula xisaabtamaynaa rabnaa arrinka Qatar iyo Turkiga waa inay ilgooni iyagana ku eegaan, waayo waxay qunsuliyadahooda uga sii furaadaan Hargeysa anu ma fahmi karo. Waa in mataqaanaa siyaasad cusub ay dowladdu la timaadaa. Mar haddii waddankii la ictiraafay, siyaasaddii horey ku shaqayn jirtay waa inay xukuumaddani ay bedeshaa.
Qadar maxafiis oo Qadar maxafiis bay nagu leedahay.
Xafiis bay Hargeysa ku leedahay Hargeysa.
Qadar maxafiis.
Xafiis bay ku leedahay Hargeysa. Xafiiskaa waa in albaabada loo xidhaa.
Laakiin jego in caawa in Siciidani in shacabkii ula hadlay, dhalinyaradiisii ula hadlay, in ciidamadiina wuu fasaxay oo caawa jawigu wuu bedelanayo, sidii hore maaha. In shir jiraadna uu qabto su'aalo lagu weydiinayo ku soco.
Haye, laakiin Deni waxba gacanta uguma jiraan. Dhinaca Mudug qolooyin ciidanaa ka samaysmay, kan Jimcaale la yidhaha Garoowe dhinaciisa ciidan baa ka samaysmay, rijin kale oo dhinacaas meel kale iyadana ciidan kalea ka samaysmay. Marka Deni waxba gacanta uguma jiraan haddaanay dee Somaliland aynan siyaasad cusub la iman oo ay garab siin. Somaliland waa inay siyaasad cusub la timaada, ay faragelisaa Soomaaliya, waayo siyaasaddan iska fadhi adiguna lagu soo farageliyo ha lagaa dhex adeegto ma shaqaynayso. Innagu markaynu Deni caawinayno dee waxaa weeyaan waa siyaasadda hadba halkay ku dhigto, ma garatay? Oo waayo waxaa weeyaan dee heshiis adagna waa inaad la gashaa qofka, maaha inaad iska caawisid oo awrka lagugu kacsado, maaha. Anagu taa ma ogeli, laakiin dee waa inaad hadhow aad mataqaanaa saameyn waxay ku yeelan kartid qofka aad caawinaysid. Marka dee laakiin sidaan anigu arko Deni waxba gacmaha uguma jiraan, waa laga dhex adeegtay. Waxaana waxaa ka dambeeyo Turkiga iyo waxaa ka dambeeyo mataqaanaa iyo Xasan Sheekh. Arrimaha kale ee socda waxaa weeyaan Turkiga waxaa soo food saartay werwer badan iyo cabsi heshiiskan Somaliland ay la gashay Israel, oo Turkigu wuxuu isa siiyey markii hore inuu Soomaaliya gacanta uu ku dhigay oo wax walba loo soo saxiixay. Marka tii hadda werwer baa soo gelisay. Marka dagaalka innaga wuu inaga dagaalka hadda lagu dagaalamaya Geeska Afrika wuxuu noqon doonaa mid dowlado inaga awood badan u dhexeeya, sida Turkiga iyo Israel oo iska soo horjeeda, Iiraan oo iyadana dhinaca kale ah. Markaas waxaa weeyaan Somaliland waxaa loo baahan yahay inay galaangal badan ay gobolka iyo regionkaba ku yeelato, ayna waddamadan Ethiopia, Kenya iyo mataqaanaa waddamadan Carabta naftigooda galaangal badan ay yeelato, ay tusto khataraha meesha ka soo socdo. Waayo waxaynu aragnaa yaryarka inay taageero badan ay hadda heli doonaan. Marka wixii ay haystaanna wax ka sarreeya waa inaad haysataa, hubka ay haystaan hub ka sarreeya waa inaad haysataa. Laakiin haddaad sugtid oo tiraahid waan sugayaa, dee waxaa weeyaan markaa gabalkaa kugu dhacayo waana lagaa gacan sarreynaya. Marka Somaliland fadhi uma yaal, shacib iyo dowladba fadhi uma yaal. Waa in guntida dhexda loo xidhaa loona diyaar garoobaa sidii mataqaanaa waddankan loo badbaadin lahaa. Waayo dagaal gooruu dhacaba wuu dhacayaa, regionkana waa fragile. Dagaalkaa hadduu soo noqdo Iiraanna dee dagaalkuu kasii kullaan doonaa sidii hore. Marka adduunku meel khataruu maraya. Dhinacan kale Russia iyo Ukraine iyaga naftigooda waa laisku hub urursanayaa, hub waaweyn baana laisku isticmaali doonaa. Dagaalkaas ma nuclear buu noqon doonaa ma ogin, laakiin Ruushku waxaa ka muuqata carab badan iyo inuu dad naflacaari inuu noqon doono, meelun kula dhici doono, ama Yurub ha noqoto ama Ukraine ha noqoto. Waayo dagaalka hadda gurigiisaa loogu geeyey Russia, saad ka aragtaan TV-yada, oo Moscow yaa lala dhacayaa droniska. Marka waxaa weeyaan adduunku wuu isbedelaya, laakiin Somaliland waa inay ka tabaabushaysataa, waana inay Cabdiraxmaan Ciro waxaa la rabaa, waxaa la yidhi Ilaahay hadduu xoolo ku siiyo dadkiisuu ku siiyaa.
Waa inuu la yimaadaa tiim adag oo ka saari karo siyaasadahan gobolka ee isdiidan ee ishirdinaya. Fursado badan baana maanta innaga noo furan, fursadaha waa inuu ka faa'iidaystaa. Laakiin waxaa kala saari kara fursadahaas waa isagoo tiim adag samaysto. Tiimkii hore isku dhexkariska ahaa, tiimkaasi waxba kama saari karaan, waayo iyagii baaba kala hadlaya ood aragtaanba. Oo waxaan maqlayay kii agaasimihii kalluunka waa la xiray, wasiirkiisu muxuu discibliin uga qaadi waaya anuu ma garanayo. Xukuumaddu iyadaaba isku mucaarad isku ahba oo iskugu filan. Marka arrimuhu gobolku way sii cakirmayaan, laakiin insha Allah Somaliland way ka dabaalan doontaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay galaangal badan in la sameeyo oon siyaasadda halkii hore aan lagu ekayn, wasaaradda arrimaha dibaddana ay hawsheeda laba laabto ama saddex laabto oo tiim adag ay keento, waayo sidii hore waxba ma socdaan. Waayo waa inaan lagaaga hormarin brobagandada iyo hadalkaba, waa inaan lagaaga hormarin. Marka fursado badan baa Somaliland u furmayo, fursadahana waa inay ka faa'iidaysataa. Laakiin haddii la yidhaha waxaan isku koobaynaa Israel iyo waxaan isku koobaynaa Weska, waxaas siyaasaddaas ma shaqaynayso. Marka siyaasad cusub waa inaa dardar la yimaadaa. Cudurdaar dambena lama samayn karo. Somaliland dee waa waddan la aqoonsaday, qofkii raba isagu ha isdiidsiiyo, laakiin waxaa weeyaan ictiraaf buuxa bay Somaliland maanta haysataa. Markaa soo dhowaada, intaasaan idinku kordhinayaa, waa bilaahi towfiiq.
Waa mahadsantahay. MCO ku soco.
Caabi adaa u qaybinaya, waan soo noqday, laakiin la ogow ha ku soco MCO.
Waay MCO ku soco, waayo hadday soo noqotay.
Waa ku salaamaya Suldaan, adiga iyo maasha Allah iyo madashaba, mudane marwooyinba iyo inta hoos inaga dhegaysanaysa. Kolley ninkaa Jay oo aqoon badan runtii ay ka muuqato ayaa wax badan iftiimiyey. Waxaan filayaa inaan waxbaba ka tegin. Waana talo loo baahan yahay in la qaato oo haddii eeba ku idmayo sida ugu dhaqsaha badan leh loo galo. In badan baa ilaa iyo maalintii madaxweynuhu xukuumadda magacaabay macalku waxa weeye annagoo dee xisbiga Waddaniya baa qirayna in madaxweynuhu dadaal badan uu wado oo ay ka muuqato, laakiin tiimka uu xushay malaa midh iyo laba waa laga reebi karaa, laakiin uu yahay tiim fadhiida oo loo baahan yahay dee tiim khubro ah oo shaqadan wadi kara, qof walbana aqoontii meesha uu aqoonteeda leeyahay iyo waayaragnimadeeda leeyahay in loo dhiibo weeye. Shacabka reer Somaliland dee 60 milyana waa ballaadhay, intaas khubraa baa ku jirta. Marka waa waqtigii madaxweynuhu 2 sano uu kusii dhow yahay, waa waqtigii uu arrinka runtii uu ka hirgeli lahaa. Waayo dee marna arrin keligii dee maaha adduunka madaxweyne keligii wax wadaa ma jiro. Adduunka madaxweynuhu waa hogaamiye, ummadun buu hagayaa, taladii buu leeyahay, laakiin dad baa wax lala dhaqaajiya. Waa sida coachka kooxda kubadda, muxuu ahaye, coachka oo kale wey. Taa markaan halkaa kaga soo gudbo, niyow anigu arrinkan qoladan Carabta unbaan anigu jey kaga yara duwanahay oo kolley ma muuqato hadda nimankaas inay Somaliland inay dagaal la galaan mooyaane inay Somaliland usoo jeedaan. Anigoo xagga Afrikaanka ha loo weecdaba waan odhan lahaa. Jaamacaddan Carabta iyo waxaan dee Soomaaliya ka mid ah inagu kama mid nihin, inu dad Afrikaana baynu nahay, dad madmadow baynu nahay, Carab ma nihin. Marka anigu kaarka Afrikaannimada in la wado oo haddii aba ku idmayo la yidhahdo dee annagu jaamacaddan Carabtan iyo waraaqahan wax cambaaraynayo kamana mid nihi, mana garanayno, annagu ummad Afrikaana baanu nahay, geeska Afrikaanu ku naalla, qaaradaasaanu waxla wadaagnaa. Halkaa la mariyo oo xoogaa Afrikaanka maa xagga Soomaaliya laftarkeeda nimankii Jareer Weyne, nimanku de waa niman Bantuya oo qowmiyaddan ballaadhan ee Afrikaanka ee 400 milyana bay asaliyin kasoo jeedaan. In dagaalka sida uu ka dhawaajiyey Jay, dagaalka gacanta waxa ka kulul dagaalka saxaafadda ama waxa loo yaqaano xarbu dacaayaad, in markaa lagu xasuuqa baare loo geynayo dee beeshaas Afrikaanka ah ee Bantuuga ah ee isir ahaan loo xasuuqayo in lagu jeediyo oo Afrikaankii lagu soo jeediyo waa loo baahan yahay. Waayo dad badan oo Afrikaan oo iminka shacabka Kenyaanta kugu horreeyo oo wax badan fahansan runtii qadiyadda Somalilandna aad ula socdo u dhundalo, iyo laftigooduna Bantu dee asaliyan Bantuya baa jira oo wax fahansan. Shacab badan oo waxaa jira West Africa degan oo aaminsan oo la socda dadka halkaa ka jooga ee asaliyan Bantuga ee kasoo jeeda tacdiyada iyo dhibaatada lagu hayo. Haddii markaa Somaliland u hadasho oo loo hadlo oo arrinka fargelin lagu sameeyo, waxbay ka taraysaa Afrikaannimadii Afrikaanka kale Bantuga ahaa ee faraha badnaa. Sidoo kale waxaa ogtihiin nimanka halkaa degan ee la yidhaahdo Biyamaal in ay nimanka Hawiye iyo waxa ay wadaan aanay marnaba raalli ka ahayn, dad weligoodba Somaliland taageeri jiray inay ahaayeen. Sidii looga shaqayn lahaa ee loo empower garayn lahaa baa loo baahan yahay.
Arrinka Puntland oo majay baa ka dhawaajiya, haddaan qaldanayn, ha jay baa ka dhawaajiyaan filayaa. Puntland waa gidaarkii nagu dheganaa weeye. Dowladda Somaliland waxaa waajib ka saaran intii ay soo jirtayba, xitaa marka laga reebo intii yarayd ee ay dee nimankan Dhulbahanta ka caqli badiyeen ee ay hartiis harti wixii liyaa u daareen, oo iminkana ay dee midhaxoodii iyo midhahoodiiba dee ay hayaan oo ay arkeen oo ay runtii soo taabteen, gunta soo taabteen. Haddii Xasan iyo nimanka Puntland siyaasadda isku haystaa, hawl inoo taalla. Macnaha qofka kursiga qabanaya ma aha, laakiin in siyaasadda Soomaaliya aynu faragelino oo haddii Eeba ku idmayo Puntland inaan meesha gidaarka aynu ku dhegan aan khalkhal iman waa important wey. Waayo marka tusaale ahaan waa sidii berigii Maraykanka xasuustaan kale mooyaane, meeshii Kuuba berigii Sofiyeetku gantaalaha usoo dhigtay oo kale, gantaalaha madaxyada nuclearka usoo dhigtay ee ayba dee gaadhay kuba dhowaatay baan ka wadaa in madaxyo gantaallo dee nuclear ay isla dhacaan NATO oo Maraykanka hogaaminayay iyo dee Midowgii Sofiyeedood. Berigaa dee dagaal dunida horgufi gaadhay baa lagu sigtay. Marka qofna ma aha waddanna ma ogolaado in deriskiisa ama meesha ku dhegan qalalaansa yimaado. Xitaa Somaliland hadday kula dagaalamayso gudahaas, anigu waxaa baan qabaa in la sameeyo ciidamo ka dagaalamo bannaan oo bannaanka Somaliland ka dagaalamo, xuduudda Soomaaliya gala, qabaa'ilada ku kacsan empower gareeya, train gareeya, sirdoonkii inkastoo aan maqlay hadda waa la aasaasay bannaanka hadda dibadaha in la diro, sirdoonkii dibadda la ballaadhiyo oo haddii bakuidmee la train gareeyo oo waxa weeyaan Soomaaliya iyo waxaas wadamada Somaliland looga taagi lahay qadiyadeedoo dhanba sida Somaliland xoogahooda u ururin lahayd la gaadho, oo arrimaha noocan ee halkii hore aynu iska fadhinay iyo arrimihii dee laga bahalkaysto oo dagaal baa dee dunida ka socda. Duniduna dunidii hore maa, xitaa qaabkii diblomaasiyadda loo hadli jiray looma wada hadlaya, indhaha faraha ka gelinayaayo qaabkii kaynta iyo xilligii casri jaahiliga waa loo wada hadlaya. Marka arrimaha noocaasa shacab ahaan xitaa innaga laftarkeennu qaabka aynu u doodayno ee narrative-ka aynu u wadno, oo hadday noqoto barta egaska horta barta inkastoo ay dad aqoon laho gabdha iyo wiilalbale ay halkaa aad u buuxaan runtii, laakiin barta TikTok laftarkeedu waa platformada waaweyne dee wax la iska dhaho ee wax laga dhegeysto oo dad badan oo shacabkeena iyo xitaa inagu qaabka aynu wax ugu gudbinayno iyo iyaga wararka misinformationka ah ee loo gudbinayo qaabkii aynu uga celin lahayn ee aanay ugu kadsoomi lahaayeen. Arrimahaasoo dhan ha laga howlgalo. Aad baan ku idiin salaamaya. Maasha Allah inaad adiga madashaba.
Waad mahadsan tahay. Waxaynu siinaynaa Xasan.
Asalaamu calaykum dhammaantood Salaame.
Wacalaykum.
Ani kale saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkooda waxa weeyaan qodobkan ictiraafkeena, ka labaadna waxa weeyaan outsidekeena, banaankeena, ka saddexaadna waa inaga gudaheena. Horta adduunyadana maanta la arkaya inaan gudaheena ahmiyadda siinayno inaga Soomaali ahaan inoo habboon, because maxaa yeelay Somaliland dee duulaamaha kusoo socda, duulaamadaa kusoo socda haddaynu shacabkiinahay wax badan baynu ognahay. Dadka reer Somaliland way xasuustaan 2023gii in duulaamadii Somaliland lagu soo qaaday dadku ay goobjoog u ahayn. Sawaqroon baa maanta soo gashay, maxay hiil harti baa soo galay, waxaasoo dhan dadka reer Somaliland way daawanayeen markii dhacasi. Aakhirkiina midhaheegii waa la ogaa iyo halkay ku dambeysay. Tii oo kalaad maanta moodaa durbaan noocaasa inuu jiro walina aaladan TikToka ka dhex jiro.
Socda duulaamadaa kusoo socda haddaynu shacabkiinahay wax badan baynu ognahay.
Kamaalo mudgal. Marka in taas lafteeda diyaargarow badan laga muujiyo oo sidii dee tii hore aan hadal aani noqone la sameeyo diyaargarow aada u ballaaran.
Dadka reer Somaliland way xasuustaan.
Khadkaa ka xumaayo, waan tuure, ku soco.
Dhib male. Marka duulaankaasi nagu soo wajahan waa duulaan international ah. Waa kii hore local buu ahaa, moogtay, Africa gudaheegun buu ahaa, laakiin waa ka baaxad ballaaran yahay. Carab oo dhan iyo China iyo wadamo badan oo Israa'iil cadow kuwa ayaa raba inay isfashiliyaan oo Turkigu hormuud yahay iyo China iyo marka caqabadahaas oo dhan ee jira inaynu dadka reer Somaliland isku duubni ay sameyno, aan ciid awoodeena muujino, aynu isku duubni inaga gudaheena horta sameyno. Oo haddaynu inagu far aynu noqono, hal kaliya noqono, maogtahay, waa cid kastoo aynu ka awood banaana. Ma qabo aragtidan ay soo jeedinaya reer Somaliland ee Puntland war doofaar abid ma daahiro. Puntland waa Soomaaliya dee. Deni iyo Xasan baa kursi isku diidaya mooyaane, waxaa durbaankan Puntland iyo Majeerteen iyo waxaas ha maqlina.
Ciidankan Jimcaale waa ciidan Dani sameeyuun bay ahaayeen. Ciidankan hadda la keenaya laleeyahay waxaa loo keenay in Puntland iyo systemkeeda lagula dagaalamo, waxba kama jiraan. Ciidanka waa ciidanka Somaliland la rabay in lagula dagaalamo, because haddii la yidhahdo Somaliland baa ciidankan loo wadaa, Somaliland baa diyaargalow galaysa. Si aanay Somaliland diyaargalow u gelin, waa in la yidhahdaa ciidan dowladda federaalku maalgelinaysa baa Siciidani kursigiisa mataqaana kaga soo horjeedaan. Waxaas waa filin. Puntland waxay tii Somaliland kula dagaalamaysa Laascaanood, iyadoo aragti shaadh huwan Soomaali weyne. Puntland maalinta calanka Soomaaliya tuurto ee tiraahdo dowlad gooniyaan u taaganahay, maalintaasuu Somaliland wada hadal dhex mari karaa, ama siyaasad la iska caayo, ama ciidan la iska taageero, ama dadka reer Somaliland maalinta aragtiha ka qaataan. Laakiin maanta intuu calanka buluugii ka taagayay, waxaas waa siyaasad lagu dagmayo uno. Innaga hawl inoo taala maaha. Inagoona arkaynaa Carabtu maanta go-aankay naga qaadatay, waynu arkaynaa cadowgii Somaliland oo dhan maanta inuu soo baxay, waynu arkaynaa Soomaali iyo inay maanta noqday reer Sheekh Isxaaq. Waxba yaan laga warwareegin hadalka Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq. Wali Somaliland ee beelo kala duwan ay degaan, laakiin Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq bay noqotay. Adduunka haddaad meelaha u waaweyn adduunkaada ama wararka adduunka aad eegto, Soomaaliya ma adeegsanayso Somaliland, beelo kale lama adeegsanayo, waa reer Sheekh Isxaaq baa laleeyahay. Marka dadkeenu waxaan waxaasoo dhan kaga baxaynaa inaynu inagu isku duubnaano. Haddaynan inagu isku duubnaan oo inaynu inagu maanta cududeena mideyn, caqligeena mideyn, siyaasadeena mideyn, wixii hore oo dhan intaynu dhigno aynu maanta dib ugu noqono 88-kii, Somaliland waa guuleysanaysaa. Laakiin haddii aynu sida aynu kusii jirno, siyaasad ahaan baa laynoo jebinayaa, dhaqaale ahaan baa laynoo jebinayaa, awood ahaan baa laynoo jebinayaa. Dadku waxay moodayaan in dagaal laguu soo qaado inay tahay arrimaha ay kamid tahay in cadowga aad iska eegaysaa. Dagaal laguu soo qaaday dagaal maha cadowga aad iska eegaysaa. Cadowgu wuxuu noqdaa saddex shaar buu kuusoo gashanayaa. Mar wuxuu kuusoo gashanayaa shaar qabiil, marna wuxuu kuusoo gashanayaa shaar siyaasadeed, marna wuxuu kuusoo gashanayaa shaar ganacsi. Ganacsigaaga iyo dhaqaalahaaga ayuu kaa waxyeeleynaya. Waad ogeedeen Waaheen, waad ogeedeen Wajaale, waad ogeedeen Burco. Waxaasoo dhan waxa dan looga lahaa waxa in ganacsatadeena ama awoodeena ganacsi ama dhaqaale haybteena awoodeena haynteen ama haynteen dhaqaale aynu haysano in la wiiqo, hoos loo dhigo, si ay u adkaato taageero ama taageero dhaqaale aynu siino ciidamadeena ama dowladeena, shacabkuna ay u kala hor yimaadaan, shacabku isku fiirfiirsadaan. Tii way dhacday oo maanta waxaad moodaa ganacsatadii wax kasta inay ganacsatadii kala awood badan tahayba, oo shacabkii maanta ay cidlo taagan yihiin, oo haybtii dadkeenu aad maanta ay u hooseyso, oona ognahay maanta xarumaheenii dowladda ama ognahay adeegyada waxbarashada inay hoos u dhaceen, oo dhalinyaradii wax mataqaana lagu maaweliyaa jir, dhalinyaradeenii tahriib wada gashay, 90% dhalinyaradeenii tahriib bay gashay. Caafimaadkeeni dhammaan waxa loo leexiyey Itoobiya tegeen, dhaqaaleheenii Itoobiya tegay, wax soo saarkeenii beeraheenii zero baynu ka nahay. Waxaynu ku bedelanay iyadoo saas jirta haddana qaad ku bedelanay. Waxayna aafeeyey maanta waxaa laga yaabaa caawa saacaddan hadlayno lacagta Somaliland ka baxday ee qaad ku baxday lama masaali karo. Waxaas lacagtaas waxay jeeburbur ku tahay raggeena, jeeburbur ku tahay, waxay jeeburbur ku tahay qoysaskeena reer Somaliland, waxay jeeburbur ku tahay dhalinyaradeenii iyo dadkeenii waxgaradka ay jeeburbur ku tahay. Ma dareemeyno. Waxaynu ka hadlanaa aqoonsigaynu raadin. Hadda Taiwan, dee Taiwan adduunka aqoonsi kama haysato, laakiin isku filaashay gaadhay, isku filaashay ku gaadhay wax soo saar iyo tamarteeday ku gaadhay. Reer Somaliland haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalka dhaqaalaha ku guuleysano, aynu dhaqaalaheena mideyno, dagaalka siyaasadda inaynu ku guuleysano, siyaasiyiinteenu hal aragti yeeshaan. Intaa markaynu helno, ganacsatadeena hal aragti yeelato, reer Somaliland oo cid kasta waynu ka adkaanaynaa, cadow kasta waynu ka adkaanaynaa. Cid ina soo dhexgelaysaa ma jirto, meel laynaga soo galaa ma jirto. Maalinta layna soo weerarana dee Afweyna diyaarad waxbay nagaga qaadi waaye, laakiin maalintaa ogaada inaynu ahayn dad midaysan. Maanta tii baa loo baahan yahay dib loogu noqdo. Siyaasad waxba ma tarayso, howlo kale waxba ma tarayso, hadal kale waxba ma tarayo, Carab baa santir waxba ma tarayso, Israa'iil baa santir waxba ma tarayso. Israa'iilna mid ogaada, maanta waynu ina aqoonsatay, laakiin waxa ka dambeeya ayaa wuxuu yahay Israa'iil maanta adduunyadii Maraykankii ugu dhowaa way kala xarka furfuranayaan. Inaynu intaa Israa'iil aynu joogno inaynu nidhaahno Israa'iil isku halayno maaha. Waa inaynu Israa'iil aqoon ka faa'iidno. Ugu yaraan haddaynu one day xiriir naga dhexeeyo, waa inaan halkaa maalin xiriirku naga dhexeeyo, waa inaan wax badanoo 10 sano ama 100 sano waa inaan ka qabsano.
Because layskuma halayn karo diiniyan. 100kii sano marba Yuhuudda dib u laabataa, waqtigooguna waa dhow yahay. Hadda reer galbeedkii ay dabada ku hayso oo dhan waxaad moodaa maalinba wadan inuu ka furanayo, maalinba wadan inuu ka furanayo. Hadda iyadiibaa mucaaridkii Maraykankii dabada ku hayay, waad ogtiin heshiiskii Iiraan xataa in laga reebay. Waynu ognahay in xiriirkii Iiraan iyo Maraykan ee mataqaana Israa'iil iyo Maraykanku hadda soo xumaanayo. Waxaasoo dhan inagu og, laakiin one day haddaynu xidhiir leenahay waynu ka faa'iidaysano, siyaasad ahaan uga faa'iidaysano, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysano, awood ahaan uga faa'iidaysano, military ahaan uga faa'iidaysano, wax kasta uga faa'iidaysano. Marka hadalku waa igu dheereeyey. Gacan wadajir bay wax ku gooyaan. Inagu gudaheena aynu iska hagaajino intaynu dibadda ku mashquul lahayn.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Iimaan baa qaadanaysa oo iyaduna muddo dheer aan hadlin. Iimaanay, soo dhawow. Iimaan ma joogtaan u malaynaya. Yaan ciddii rabtay qaado, ama Qaxijal ama Westlon ama arrinta diyaaradda iiga warrama.
One minute baan
Diyaaraddana, arrinta diyaaraddana warkeeda maxaad?
One minute baan qaadanaya. Arrinta diyaaradda Israel ee duulimaadka ka bilaabaysa aad sheegaysaa Somaliland.
Haa.
Dee arrinkaasi heshiisku ku jiraa baa la yidhi, laakiin muhiimadda arrinkaa waxaa kasii muhiimsan aniga fikir ahaan in hawada Somaliland dib loo soo celiyo oo maaragtay diyaaraduhu si toosa iyo
Iyada laftigeedu siday iyada laftigeedu ila hawada Soomaali, iyada laftigeedu soo hawada Somaliland u mar xaggay maraysaa? Bal taa laftigeeda isweydiin u baahan.
Hawada Somaliland bay maraysaa oo flightka ka soo kaca London Tel Aviv yimaado, Tel Aviv buu haddana ka soo kacaya, Hargeysa toos u imanaya. Laakiin dee diyaaraduhu dee iyagu always ba waxay eegaan route ay maaragtay ama khad cusub ay businesskooda ay bacmushtarkooda ku ballaarin karaan bay eegaan. Marka Israel dee waa suuqa Afrikana, waa suuq weyn oo muhiim ah oo dee Ethiopian number one ah, Ethiopian Airline. Marka dee suuqaas ay rabtaa inay isku sii ballaariso, laakiin dee Somalilandna waxay ka caawinaysaa arrinkan. Dowladduna waxay isleedahan u malaynayaa aad ku jebisaan e visaha aad ku jebisaan. Waa arrin loo baahan yahay oo dee mataqaanaa waxaa iyagana meesha cadaadis uu fuulayaa Dubay iyo Ethiopian Airline buu cadaadis fuulayaa oo dee ka dhaga adeegay arrinkan.
E fiisahani asaliyan xago e fiisahani dee hadduu wax sharciya yahay oo anigu maan fahmin.
E visaha sharci maaha. Somaliland hawadeeda hadday soo ceshato oo dagaal ka gasho e visahan, looyarana la qabto, waxaa weeyaan e visahani waa laga adkaan karaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay
Dee marka haddii diyaaradaba la dalbaday, e fiisihii baa laga adkaan kari waayo, soo maaha?
Ma e visa waa laga adkaan karaa. Dhibaatada waxaa weeyaan niman xukuumadda ku jira e visaha shuraako kula ah fail Soomaaliya. Marka iyagu hadday daacad noqdaan oo waddanka daacad u noqdaan, waa laga adkaan karaa e visa. Oo mataqaanaa waxyaabaha ugu horreeya ay sameeyaan hay-adda duulista ee Somaliland ay sameeyaan, ICAO iyo IATAna lala xisaabtamo, labadaas hay-adood lala xisaabtamo, looyarana loo qabsado, waa laga adkaan karaa. Laakiin meeshani daacadnimaan jirin, waxaana jira musuq maasuq iyo gacan dheeri ah oo mataqaanaa shuraako kula ah Xasan Sheekh e visa baa jirto. Xaqiiqduna waa taas. Tan kalean rabay dadka qaar ay hadal ka keenayaan waxaa weeyaan arrimahan Carabaha marka laga sheekeeyo. Wardee Carabtu marka Arab League la yidhaha, Masaarida influence kule iyo mataqaanaa Jabuuti iyo oo IGAD iyagana influence ku leh. Arrinka saa looma joojiyo. Waddamada Carabuhu way badan yihiin. Waddamo waxaa jiro Abraham Accord nagula jira, sida Morocco, sida Imaaraat. Marka anigu markaan leeyahay galaangal ha la sameeyo, waddamada Carabta ha lala xiriiro, waxaan ka wadaa waddamada weliba Khaliijka, sida Kuwait, sida Imaaraat, sida Baxrain, waddamadaasi in lala xiriiro, galaangal la sameeyo, iyo waddamadan ma aragtay Jordan, wadama Morocco, waddamada Abraham Accordka ku jira weeyaan. Laakiin haddaad iska fadhidid oo tiraahid Masar baa meel ku xiratay Arab League oo waddamada Carabta lama hadlayo, dee waxaa weeyaan adaa iskabay oo nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Marka dowlado waxaa jiro aan Arab Leaguea waxba dheg u dhigin oo haddana Carab ah. Waddamadaa waa in galaangal la sameeyaa, iyo waddamadan kale ee Asiaba iyo South Pacifica waa in xiriirka la weyneeyaa oo Somaliland ay galaangal badan yeelataa. Laakiin haddii la iska fadhiyo la yidhaah mataqaanaa IGADoo kale Jabuuti baan u daba fadhiisanaynaa oo Jabuuti baa halkaa cadaadis naga saartay iyo Masaari baa naga saartay Arab League, Waxaa weeyaan adaa isgabay. Marka Somaliland cudurdaar waa inayna samayn, waa inay waayo maanta waa lagu soo istaagaya, rumaysa ama hay rumaysanin. Heshiiskan Israel Somaliland ay la gashay, wadamo badan oo muslina iyo wadamo badan oo dhagaha ka raaricin jiray oo wadamo Carabta ay u badan yihiin yaa maanta u soo istaagayo, waayo dadkani waxay ka dambeeyaan Maraykanka iyo waxay ka dambeeyaan iyo dadkan kale ay ka dambeeyaan. Saad moodeen ma aha dadkan Carabta, saad eegaysaan ma aha. Marka way ku dhegaysanayaan, wayna kuu soo istaagayaan. Marka Somaliland waa inaanay u joojin Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga waxay wadaan, waa inay u joojin, waa inay galaan gala badan yeelataa, Yurub meelo badan ay gashaa, wadamada Turkiga ka soo horjeeda waa inay la hadashaa, sida Hindiya, Griiga, waa inay wadamadaas oo dhan ay Somaliland riij garaysaa, iyo wadamada Masar ka soo horjeedo meel walba. Wadamada Afrikaanka qaar badan baan jeclayn, sida Uganda Niilka uu ka bilaabmaa iyo South Sudan. Marka galaangal badan waa inaad yeelataa, wax dhaqaajisaa, laakiin meeshaydii horaan taagnaanaya, siyaasaddaasi ma shaqaynayso. Marka intaasaan ku darayay, soo dhowaada. Waanaad mahadsantihi.
Ha, waaye itiki iimaan. Ah, ku soco een, ku soco een.
Waa joogaa.
Qaarijaal baa soo baxay, bal waa iskaga soco.
Haa, miyuu soo baxay?
Imaan, imaan iga horeysa, imaan, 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 imaan baa hadalaya.
Haa, inaad aad baan idin salaamaya. War horta heedhe. Kole anigu waxaan is leeyahay wallaahi caqliyan waxaan is leeyahay anigu waxaan inaga khaldano oo dhan waxay dhammaanayaan.
Isug imaanaan dadka salaamaya. Horta dhammaantiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqaan ku jiraa, meel yara buuqaan joogay, markaa salaantaan meel yar baan imika foonka la soo yaro galay. Aad baan idiin salaamaya, ku soco imaanay.
Haye, inaad war anigu waxaan is leeyahay horta arrintan hawada iyo arrimahan xasaasiga ah ee waxay ku xidhan yihiin ilaa intaynu mandatekeena la soo wareegayno Somaliland ahaan. Ilan waxa weeyaan dad baa adduunku u aqoonsan yahay inay dhulkan iyagu ka mas-uul yihiin oo mandatekii haysteen. Anigu waxaan is leeyahay lagu dadaalo uun sidii mandatekaa meesha looga saari lahaa, sida loola soo noqon lahaa xaq waxaynu u lahayn iyo arrimihii inaga khaldamay 60kii. Israa'iil way Haa, Israa'iil wayna aqoonsatay.
Sharciyadeena.
Anu waxaan is leeyahay arrimuhu sidan aynu inagu ula degdegayno ma noqonayaan, waa caqligayga. Waxaan is leeyahay ilaa iyo aynu Qaramada Midoobay intaynu gallo ku kala baxno qoladan.
Niciimay, mawdgal. Niciimay, qofka Niciima u qorantay, mawdgal. Maxaa ka sii ah?
Ka tuur walaalo, mawyadeeda waa qofaan jooginba malaaya. Ana waxaan is leeyahay horta qoladan reer Binu Israa'iil waxa u weynay inagala shaqaynaysaa marka u horeysa waa inay Qaramada Midoobay arrinteena geyso, dabeetana aynu ka doodno, aynu maxkamadda ku kala baxno innaga iyo qoladan dee mandate-ka maaragtay haysata ee le dee annaga idinka mas-uula, inaynaan shaqo isku lahayna. Shalayna inagu aynu isu tagnay oo weliba khiyaamo dhacday oo xitaa wax israaca oo liigaro qorani aanu jirin. Marka waxaan is leeyahay arrimahan oo dhani waxay ku xidhan yihiin mandate-kaasoo aynu meesha ka saarno, aynu waxeenii la soo noqono. Inta ka horeysa anigu waa ra'yigayga, waxaan is leeyahay sidanaynu u sahashanayno arrintu maaha. Maalintaasunbay ka bixi doontaa arrintan. Reer Binu Israa'iilna waxa u weynay inagala shaqaynaysaa, anigu waxaan is leeyahay waxay tahay inay noqonayso wixii kale ee macaamilo ah iyo wixii inaga ina dhex maraya iyo waxaasoo dhani waa meeshooda, waa iishuu inaga iyo iyaga inoo dhexeeya. Laakiin anigu waxaan is leeyahay niyow tallaabada ugu muhiimsan ee fiican inay nagala shaqayso, aanan is leeyahay way inagala shaqaynaysaa, waxay tahay inay Qaramada Midoobay geyso dacwadeena, innaga iyo qoladaasi aynu ku kala baxno maxkamadihii caalamiga ahaa, ma garanaysaa? Oo dabeetana ilen wax allaale iyo wax maandhayda ma haystaan. Israaceennii looma hayo wax qoran oo liigara. Khiyaamo uunbaa dhacday, khiyaamadii dhacday bay maandhaydkeedii dee weli iyagu maaragtay ku maxaabsanayaan oo ku shaqaysanayaan. Shalay dalka markaynu soo gallayna haddaynu abbaari lahayn halkay ahayd, maanta innaga iyo qoladaasi iskumaynaan jirnayn umaynaan iska daba laalaadnayn. Laakiin innaga lafteenna wax badan baa inaga khaldan. Iminkadan lafteedana waxaan arkaa weli inay wax inaga khaldan yihiin. Ana waxaan isleeyahay qolaa E fiisaha ku shaqaysanaysa iyo arrintuu, ilmaadeeryaal, way ka weyn tahayoo dadkani waxay haystaan mandate-kii wixii Soomaaliya laysku odhan jiray ee beenta ahaabay haystaan. Adduunkana waad aragteenoo sidiisaba waa indha ku garaadle, iyagoo weliba dadkan caddaanka iyo gaaladan iyo dee xaalkooda weynu joognaayo waa garanaysaanoo wuxoodu waxa weeyaan haddaad maalin magac meel ugu qorto, magacaasunbay weligood iyo allahood ku isticmaalayaan. Ma odhan kartid, maxaan idhaahdayey, dee waxa weeyaan shalayna anigaa magacan lahaa, maantana anigaa kan leh. Iyagu waxoodu waxa weeyaan waa itusoo itaabsii, maaha iyagu dad maaragtay inagu sidaynu u fikirno u fikira. Waxay leeyihiin iyagu waxa weeye anigu waxaan aqoonsanahay waxaa Qaramada Midoobay qoladaa fadhida ayaan aqoonsanahay. Marka laakiin sidee looga saari karaa arrintaa meesha? Waa inagoo inagu Qaramada Midoobay dhexdeeda la geeyo dacwadeenna, inagoo halkaa ka doodna, maxkamadda adduunka isla tagna, dabeedna halkaasuu khaladkii saxdu kasoo kala baxay, iyagoo weliba og oo wax badan og oo Ingiriiskii berigii xornimadeenna ina siiyey uu og yahay. Haddana waxa weeyaan dee shalayto isagu waa inoo digay oo wuxuu yidhi arrintiina iminkaba ka jooga Soomaaliya, laakiin innagaa ka diidnay. Maantana daawadayaal bay ka yihiin oo iyagoo og wax kasta, iyagoo wada og adduunka oo dhan xitaa wax israaca oo liigari inaanu jirin, haddana waxa weeyaan sidaynu inagu u degdegno adduunku uma degdego. Ana waxaan isleeyahay e fiisaha waxa weeyaan dee diyaaradda iyadu qasabka ay leeyihiin qoladaa reer Banu Israa'iil ee iyadu dee teeda ku marsanaysa siday ictiraafkaba ku marisay iyo aqoonsiga mooyaane, maxaan idhahdaayey, wax kale oo ay maaragtay e fiisaha ana waxaan isleeyahay inagala qaban kartaa ilaa iyo inaynu mandatekeeni lasoo noqono mooyaane. Waxaan isleeyahay way adag tahay inagoona odhanba qof baa dan kale. Hadda sheekadu dan iyo way dhaaftay, hebel baa dan kale, because dee dalka waa la aqoonsaday, weliba dagaalna waa laynoo iclaamiyey. Waxa weeyaan dee nin weliba dowladda ka tirsan oo dowladdan lala dagaalamaya lafteeda ku jira, dee maanta anigu kolley ilama fududa inuu wax Soomaaliya dani ugu jirto uu weli dee kusii adkaysanayo oo maxaa dhahday isagoo og dee waxa jira oo doonaya inuu maadaama xukuumaddiiba ka tirsan yahay oo qeyb ka yahay inuu meel mariyo oo ay ku guuleystaan Somaliland oo dhammaanteed ka wada madax bannaan waxaan Soomaaliya la yidhaahdo. Anigu ismalihi arrintaasi waa true, ismalihi. Waxaan is leeyahay muhiimadda waxay noqonaysaa uun war waxaan inaga khaldanay waa wax mandate inagaga khaldanay, aynu mandate-ka saxno. Reer Banu Israa'iil ha inagala shaqeeyaan, tallaabada u horeeye ay nagala shaqeeyaan ha noqoto. Iyaga iyo inagu waxaynu isdhaafsanayno iyo wixii inaga inoo dhexeeya waa meesheeda, laakiin si aynu maxaan idhaahdayey dee u gaadhno hadafyadeenno dhammaystiran, anu waxaan isleeyahay bar arrinteenna ha la horgeeyo maxkamadda adduunka. Halkaasaynu ku kala baxaynaa. Waanaynu ognahay haddii laysla tago maxkamadda adduunka inay guushu innagayna raacayso, because iyagu ma haystaan maalin la ictiraafayna, ma haystaan mandate-na, ma haystaan waxana ay ku haystaan afduubkana dee waa waxeenii. Marka ha laga shaqeeyan anigoo odhan lahaa dhammaan, iyadoo maaragtay laysku duuban yahay aqoon-yahan iyo waxgarad iyo xukun iyo maxaan idhahdaa ee shacab, iyadoo laysku duuban yahay, anu waxaan odhan lahaa war arrintaa sidii mandate-keeniinu gacanta ugu dhigi lahayn ha laga wada shaqeeyaan odhan lahaa. Wixii kale waa iska halkan dhow ee aynu nidhaahno maxaan idhahdaa sidana sidana. Waayo waxa weeyaan dee dalkan iminka waad ogtahay xukuumadda iminka haysata iyo mid hore iyo mid dambeba mid weliba wuxuu ku dadaalayay sidii uu u meel marin lahaa hadafkeena. Mid wax hamranayay ma jirin. Haynaga xumaato siyaasadda oo meelahaynu maaragtay wax ka baadi doonayna haynaga khaldanaadaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye nin weliba inuu guusha isagu ku sultanaado wuu doonayaa. Kuwa iminkana inay dhammaystiraan way doonayaan, kuwii kasii horreeyena way doonayeen. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan dee waxa weeyaan dee hog dheer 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 oo aada u gundheer bay waxay nagaga jiraan. Hoggaa gunta dheerna wuxuu doonayaa dee sidii waxaan maaragtay sidii loo gaari lahaa iyo wadooyinkii iyo luqluqyadii halista badnaa ee loo mari lahaa baynu weli ku jirnaa. Tii u horreysay hadda waynu gallay oo de waad aragtaan oo waddadii u horreysay baynu iminka gallay. Waddadaasi waa tay inugu ridaysa wadooyinkaynu doonayno qaar ka mida ilaa iyo aynu ka gaadhayno gunta u hooseysa ceelka. Marka ilmaadeerayaal, maxay halkaa u tegi waayeen iyo maxay sidan u yeeli waayeen? Wallaahi anigu waxaan isleeyahay waxa weeyaan arrimahaasi nina iskama hagranayo waxba ee waxa weeyaan waa arrimo Ay ku xeeran tahay qodxo aada u fara badan oo la doonayo in horta qodxaha meesha laga leexiyo, wadooyin badan oo waxaan kugu wada dhibaato badanina ay iyaguna ka sokeeyaan. Muhiimaddu waxa weeyaan uun sidii qodxaha loo guri lahaa. Maanta waynu haysanaa cid ina horkacda. Shalay waxaynu lahayn haddii hal dal ina aqoonsado oo Afrika ku jira, sida hadalkeenu u faraha badnaa, waxa weeyaan wuxuu ina geyn karaa Qaramada Midoobay. Eeg iminkaad Afrikadii aynu sheegaynay, dal waxaan kugu yidhi ka ad adagoo isagu kaba muhiimsan baa ina aqoonsaday. Anigu waxaan isleeyahay arrimaheenu waxaad moodaa inuu deg deg fara badan ku jiro, laakiin anu waxaan isleeyahay waxa u horeeyay inagala shaqaynaysaa Israa'iil waxa weeyaan inay ina geyso maxkamadda adduunka, inay arrimaheena geyso. Arrinteenuna hadday maxkamadda adduunka tagto, war waxaan laysku haysto iyo jiidjiidkan iyo waxaanay ku goolaaftamayaan reerahan ee dhulka u wareegaalaysanayaan, ana waxaan isleeyahay dee guushu inagun bayna raacaysaa, sidii dee aqoon-yahano caliyaga la jooga ay ka dhawaajinayaan. Xaqiiqdu muhiimaduna waa intaa. Waxaynu iska xistiyaynaana ma jiraanoo midna ay waxba iskama xistiyayo. Way jiraan inay xusbiyo xusbiyo iyo qurun qurun meesha jiraan oo xusbi waliba xusbiga kale uu is yidhaahdo waxa weeyaan yaanu isagu ku guulaysanin arrimahane, adigaa ku fiicnaan lahaa. Taasina bulshadeennaa lagu kala majara habaabayaayo lagu kala jiidjiitaa, ma garanaysaa? Sida iminkaba maanta dhacaysa ee dee arrimihii bulshada danta u ahaa ay uga hor imanayeen xildhibaanadu iyaga oo dee xusbiye iyo balaayo u kala jeeda. Markaa gebigooguba xusbiye iyo waxaasay u kala samaysan yihiin, danta iyo dalka horumarintiisaba horta nimankan xildhibaanadii kama shaqeeyaan. Waa niman in walba nin iska haysto oo dabeetana isagu waxa weeyaan uu isleeyahay kaaminjaha qabo, hadduu guulaysto adigaa guuldaraysanaya. Marka waa shakhsiyan guul uu isagu baadi doonayo uunbay iyaguna la baadi doonaan, laakiin anu danta dadka iyo ta dalka toona kama taliyaan sidaan anigu u arkay xildhibaano ku-sheegyada aynu dooran. Waxaasoo dhanna innagaa u sababahoo dee mid kasta innagaa reer hebel kusoo dooranay. Innaga lafteennuna inaynu dib isu saxnona shacabka reer Somaliland waa loo baahan yahay. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa. Ku soco, Qacri Jaalow, in adeer.
Aqal Johnson.
Maya, si fiican weeye, dhegdhegna inoo yimiye. Anigu waxaan filayaa maanta kubaddu xaggeynay taallaa. Nimanka la yidhaahdo nimankaas wayna ictiraafeen, si fiican inoo ictiraafeen, madaxdeena wixiina soo si fiican bay u qaabileen, waad arkayseen. Marka kubaddu xaggeenay taallaa, inaynu inagu had iyo jeer aynu wax ka sugno Imaaraad iyo iminka Israa'iil maaha. Sidaas shay sheegayo waa inaynu daalama ay waxa weeye. Eeg, Israa'iil Carabta waa isku xun yihiin, yes, laakiin Latin America oo dhan gacanta ku haysa, Hindiya gacanta ku haysa. Weli ilaa maanta ma hayno wafti dhaqaaqay oo wasiir ama ha noqdo wasiirka khaarijiga oo iyagu tegaya. Waayo waxa weeye maanta ex baynu haysanaa, dal walba albaabku inoo furayaa. Markaan aynu laayo Somaliland oo yaa ictiraaf ka haysataa Israa'iil, xataa dalalka Latin America ee yaryar ee iminka kaas caalamka soo galay, meel walba waa in la galaa. Nabi anigu waxaan is leeyahay kubadda maanta xaggeenay taallaa. Laakiin meeshii waxaa sida aynu isku raacnay waxaa jirin dowlad adag baan jirin meesha. Anigu markaa waxaan iminka is leeyahay horta meesha meel mid baa soo baxday oo aynaan ogeyn oo weligeed baynu hortaagnayd ictiraafyadeena dowladihii hore. Waxaa jira dad niman tijaara, niman kaloo iyana tijaaro ictisaama, niman kaloo iyana dad kaloo iyana xagga Soomaaliya ku xidhan. Hadda ninkan maanta hadlayay indhaha cadcad ee aan baqaynin ee ka badheedhayba ee loo sacabeynaya ilaa iminka ka yaabsanahay ninkan Hargeysa muctamar ka galay iyo raggaas hadday waddanka joogaan, anigu ma garanayo wax laga eeganayo.
Muxuu Qaxrijaalow yidhi ninkaasi? Muxuu yahay isagu?
Waa nin aan xagna wadaadka ah, xagna aad isleedahay Roma dhaqaalu leeyahay. Marka Khadar inoo sheeg.
Markaa muxuu yidhi? Ma waxaanu kasoo horjeednaa buu yidhi ictiraafka Somaliland?
Toos toos toos, wadaadadii waxay ku dhici waayeen ku dhacay.
Haye.
Marka waxaan yaabsanaya waa loo sacabinaya ninka. Anigu isaga hadalkiisa kama xumay wax, laakiin dad baa u sacabinaya.
Shacabkii baa u sacabinaya, soo maaha?
Dad baa u sacabinaya, yes.
Ha, waa caynkaa dee, baleeg. Hala kala
Marka in waxa la saaray iyo waxaan weli hadalkaasi dadka u sacabinaya lagu tusi maayo, mu'tamarka lagu tusi maayo.
Maca rijaalo, mid baa yidhi waxaan bilaabayaa halgan.
Dee waa kaakaan kuu sheegaya, haa.
Maxaa ninkaa loo qabanaya?
Armay armay haddaanad arkayn shacaba, Qacri Jaalow, wax shacaba haddaanad arkaynin, armay waxaanay isa soo saaraane qoladan soo samaysan tahay.
Dee iminka Khadar wakii nagu leeyahay mu'tamar buu ka qayb galay, laakiin anigu meel mu'tamar horta telefishinka soo waxa weeye kan la yidhahdo Home muxuu ahaa, Horseed muxuu ahaa, Horseed miyuu ahaa kan uu ka shaqeeyay kan Beelood.
Haa.
Waa kaa weeye. Marka waxa weeye meesha sacab arki maysid. Marka sacabkana ka yaabsanay anigu hadduu sacabka dee ummadda haddii saa u fadhido.
Waa la dul saaraa Shacabka may sacabka waa la dul saaraa, waa la dul saaraa.
Waa dul Saareen.
Haa.
Waayo kelmaddu yidhahda baa loo sacbinayaa moogta, dhag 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 dhag. Marka nimay waxa weeye, laakiin waa waa ninka
Muxuu yidhi Jaalow, ninkaasi muxuu yidhi? Baliga dabagee.
Wuxuu yidhi anigu waxaan ka soo horjeedaa in Israa'iil la tago, waxaan ka soo horjeedaa in Qudus safaarad laga furto, waxaan ka soo horjeedaa in dhagaxa uu tago madaxweynaheenu, waana la dagaalamayaa buu yidhi, waan kula dagaalamayaa buu yidhi. Toos buu Cadday, haa.
Madaxweynaha? Haye.
Waa wiil, waa nin oday gaboobay, waa oday dhexdhexaad oo adiga ragga ilaa 50-ka 60-ka jiray weeye. Waa nin kolay dhaqaalena ka muuqdo. Marka ninkaas horta kii shalay watii la xiray, maanta waa lasoo daayay baa la yidhi. Mid shalay xoogaa mala isyara waalwaalay.
Maxaa laga xidhayaa, laga soo daynaya dadka haddaan jeelka lagu arkin?
Niyow Ninkaa nin baaba u hadlayay kaloo wadaado isna odaga garka yar, garka maaragtay garka Somaliland u hadlay ee wadaadka sheegtay kaasaa wahaa ninkaas waa nin fiicanoo adigu maanta ninka waa lasoo daayay baan filayaa. Marka niyo waxa cad waddanku wuu buuxaa, wax kalena ma ay waxa weeye horta weliba anigu waxaan qabaa.
Dadka la sii daynaya intii dhowr maalmood la xiro waa khalad. Maxkamadda in la saaro dadka la xukumay u baahan yihiin. Ku soco.
Ama qofkii si fiican ha loo xukumo ama halkiisaba ha loogu tagaa la warniyo waxaasi waddanku ku xun yahay ha u noqonin. Iminkana ictimaad waxaad qoraysaa, waxa la waraaq la ictimaad inaadan waxaa ku noqonin. War saasaa loo baahan yahay. Midda kale anigu waxaan qabaa jayow hawl weyn baa u taala dowladda Cabdiraxmaan. Bad buu galay, maqli jirtay bad. Markuu iminka bangiye keeno iyo ishoran waynu garanaynaa raggii xariifintaa soo boodboodaya oo hore waxana maxay.
Waa run.
Marka odag wuxuu u baahan yahay seefta inuu gacanta kala baxo. Dadkuna shicibkana wuu taageersan yahay. Iminka waxaad arkaysaa, iminka ninkaas arkaya hadalka kominkan akhrinayay, naclad baa lagu tufayaa gebigiisaba. Waxaa leeyahay waa dadku.
Wallaahi jeeyow, haddaad Facebooka gasho, kii juuq yidhaahdaba 5000 baa u daadanaya Somalilandara. Odaygii ee Mukhtaar la odhan jiray ee qolada bariga Sool ayaa wax yar soo dhigay oo yidhi maxaan idhahdaaye, abeeso af weyn ayay galeen qoladii. Abeesay afka u galeen. Maanta ta ku dhacday hal qof oo isaga garab taagan waan waayey. Malaa 5 milyan oo Somaliland darabaa sidaa shaada uga xidhay oo yidhi ma annagaad noo sheegaysa, ayaad u sheegaysaa, maxaa kaa galay adiga? Abeesadana cunaysaa adigu miyaad nooga digaysaa? Sawdigii shalaytana la dagaalamayay ee lahaa annagaa meesha le nooga taga, maxaa kaa galay? Amaanu abeeso gallo amaanu cirka gallo.
Inaad shicibkii uu haystaa, laakiin waxa weeye dowladdani waa xarakaad badan gudaha ma laha. Hadda matalan maanta xiyaarkan la soo geeyay baarlamaanka oo kale, madaxweynuhu xaq wuxuu leeyahay inuu maraad ku soo celiyo. Dabadeedna dadkana ay intay dadka kiciyaan yirahdaan orday waa xeerkii asaa la doonaya dadka gebigiisaba leedo ishortaaga baarlamaanka kii gaabnaa baa arkayay ya.
Imaqal, imaqal, inaad irqacar jaalow, igana raalli ahow. Ma la weydiiyey sababtay u gadaafeeyeen? Ma la weydiiyey sababta ay ku diideen xeerkan? Ma soo bandhigeen?
Anigu waan garanayaa, maymay sheegin, laakiin waan garanayaa. Waxa weeye nimankan tijaarta ee haysta korontada waddanka ayaa horta nimankan ku xidhan yihiin oo dhaqaale siiya. Midda labaad, waxaan isu madax bannaanayn iminka waxay ka xanaaqsan yihiin qaar badan ama kaah ka soo jeedeen ama qaar Jabuuti u shaqeeyaba ha noqdeen, waxayba kasoo horjeedaanba ictiraafkan iyo xarakaadkan u sameynaya madaxweynuhu oo isleeyihin dhaqaaluu soo qaatayoo waxyaalo meel kale nimankan ka garaacayaan, waayo waxay ogyihiin 2 sannadood joogayaan meesha. Waxa weeye wixii waddanka soo gala ka qaybsada. Madaxweyne hadduu dhaqaalo keeno hay siiyo, halaydi baryo, waayo baryahan dambe baa degmada kudafada lagu wareejiyo aanay waxba noqonin oo dee aanay shaqaba qabanin. Mar wax laga weydiiyey kii yaraa ee reer Boorame, cugufa cugufa cug, saas u dhaafay hadalkii. Mid baa ku yiri, war ka warran madaxweynaha iyo socdaalkiisa, ka inuu yani kelmad adag weydiiyey uu ka dhaqaajiyey. Marka meesha baarlamaan kuma hayno. Marka madaxweynuhu xaq hadduu yahay waxaa isla waaya halkaa ina Cigaal iyo
Ama ina Abiib, ama kii ina Abiiba mise?
Waa ina Abiib, ina Cigaal kale albaabka soo xiri jiray Riyaale iyo wallahi albaabka ka soo xiri jiray. Way soo hadda baarlamaanka waxa la wuxuu noo yahay gigiisa waa inuu qafilaa madaxweynuhu. Maxay taraan sida aanay xarakaadkeena u joojin oo aanay wax walba is hortaagin? Wax walbana waa in dowladdu ay dhaqaajisaa.
Waar soonigii dhagaxa lagu arjimaha laysla hortuba dhagax waxa maxaa ka siiya dee dadkan shacabkan xunxun baa waar waxanaa buka shacabku sheeg.
Sana Loo kordhiyey kuwaasaa 2 sano loo kordhiyey, ka waran.
Horta anigu waxaan ahaa kuwii taageersanaa in sanadu, laakiin saa umaan taageersanaa. Waxaan lahaa Waniba dalku miyuu qaadaya dhaqaale iminka doorasho dib loo qabto oo waqtigan haddana 17 milyan oo dollar haddana dib loogu qabto? Intaas ka soo horjeeday. Laakiin waxan in wax loo kordhiyo ma waxay in gebigeedaba la yidhahdo iska tago, dabeedna guurtida la yidhaahdo. Waxa waniyo baarlamaanka gebigiisuba waa mashaqaystayaal gebigiisa baa la joogo. Horta baarlamaankaas iminka intan nimankii hore xerarkii aynu iminka ku kala soconayn iyaga inoo sameeyey ee hore.
Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Ku soco.
Kule anigu waqti ma haye.
Ku soco, ku soco.
Maya, waqti ma haye, waqti ma haye, idinkaa ku soconaye. Hal kelmadun baan idinku darayaaye. Horta dalka wax u damqanaya oo u hadlaya ama danaynaya innaga mooyaane ma jiraan. Horta markaa xaqiiqsada. Taa marka laga yimaadana, niman dadkan aad duraysaan horta dee runtii waa dad dee xukuumaddan meesha haysta soo abaal gashaday, wax soo gashaday. Marka abaalgudkii weeyaan waxyaabahana la yaabantiin iyo kororsimadan iyo waxan oo dhan waa abaalgudkii. Waa ogeydeenoo Cabdiraxmaan laftigiisa in xusbi loo furo oo uu soo baxo oo uu xusbi yeesho oo platform uu iska soo sharaxo yeesho. Abaalgud bay ahayd dee markii hore isaga laftigiisa Kulmiya ku abaalgud ugu abaalguday arrinkaasoo dhiil lala galay bay ahayd berigii uu baarlamaanka haystay. Hadda ma garata, marka waa loo fuliyey. Marka isaguna dee heshiisyadii uu la galay baarlamaankan maanta fadhiya ayuu fulinayaa. Marka horta inaad saa u fahantaan baa fiican. Waxyaabahan waa ballanqaadyo, danta dadka iyo ta dalka midnaba lama eegayo. Marka siyaasiguna runtii ama wuxuu noqdaa de mid ballanqaadyadii siyaasiga ahaa uu galay fuliya ama mid beeniya, labadaasu mid noqdaa. Silaanyo raggii uu ballanqaadyada la galay oo dhan wuu wada fuliyey dhammaantood, hadday Gabooso tahay, hadday Ciro tahay, haddii ay tahay nimankii kale dee uu maskabyada waaweyn siiyey. Marka Cabdiraxmaan wuxuu isku dayayaa inuu dib fuliyo, magaranaysa, ballanqaadyadii uu soo galay siyaasiga ahaa. Lama danaynayo idinku halkan ka hareedaysaan ka eegaysaan, arrinku ma aha. Marka ku socda intaas maan idinku darsanaya aniga dhegtaan idinkala socdaa. Waxaa ii si fiican iigu noqotaan xaaladda diyaaradaha, in diyaarad la helay lagaga maarmo labadii diyaaradood ee dadka cunaqabateynta ku hayay ee ifisaha iyo mashaakilkii. Arrinkaasaan aad u danaynaya anigu runtii, aadna waa idin salaamaya.
Wani waxay too nin baa qoraal dheer ka soo qoray diyaaraddaas iyo efisahaas. Horta diyaaraddani jeeyow sida la sheegayo wayba ka dhowdahay xagga Imaaraadka. Diyaaraddii naga soo qaadi jirtay tanaa ka fudud xagga hawada marka la eego. Badda Cas bay soo dul maraysaa. Halkaasi waxay kasoo markay marayso Yamanta hadday doonto waxay ugu leexanaysaa xagga Eritrea, dalaq halkaas kasoo tuuraysa. Waa saacadu waa saacadii badha oo 2 saacadood waxla. Xagga Imaaraadka waxay ahayd 3 saacadood iyo oo wax adigu waxla bay ahayd saan filayo. Marka laakiin diyaaradda kolley iminka waa diyaar kolley, laakiin malaadii Somaliland iyo dee iyo dalka aynu ictiraafay baa kolley dee sidaad maaragtay hawsha u dhacayso iyo waxaasaa iminka weli hortaagan. Laakiin wax kaloo aynu efiisa ku jibi karnaaba gebigiisa ma jiro. Efiisana wax iminka adduunka shaqeeya oo kuwanina dhex raaceen inan baa halkan dhowr jeer noogu macneeyey ayaan dhexdaas waa wax efiisana iminka caalamka ka shaqeeya oo beryahan dambe malaa xag lagu soo rogay adduunka oo onlinekaas in dadku caynkaa ay dalalka ku galaan si loo yareeyo khatarka nimankan waalan iyo waxan loo yareeyo. Marka halkaasay ka yar haystaan, innaga keligeen maaha, adduunku dhan ba caynkaasa la leeyahay. Nimanka marka efiisaha waxaa lagu jibi karaa baa layidhi diyaaraddaas oo waayo dalkan iminka iyadu diyaaraddani waxa weeye Soomaalidu kuwa xumi Soomaalidu ma odhan karaan Israa'iil dalkayga ka dib hagu noqoto, waayo waxay odhan Israa'iil waxa weeye ictiraaf baa dalkan dhex maray, caalamkuna wuu arkayaa. Israa'iil marka xaq waxay u yeelanaysaa dalka ay ictiraaftay, cidda kasta siday kasta hoo ictiraafto, waa dal ay ictiraaftay iyadu oo ay dee calankeeda iyo wixii dhan ictiraafsan tahay iyo jiritaankooda. Marka diyaaradda way ka dhex shaqeynayaan. Midda labaad, wax kaloo ina saacidaysa baa la yidhi hawadan aynu ka galayso Somaliland diyaaraddu iyo tan ay ka soo baxayso haddaanay la shaqaynin airportka Hargeysa, kuwan Xamar joogaa wax badan kama ogaa karaan, waayo masaafadda ay kasoo galaysaa markiiba waxay soo tagaysaa Hargeysa iyo Berber ilaa waxay nahay Home Africa baynu iminka Berbera oo kale. Sida Yamanta haysato waxa weye gebigeeda wax laga yaabaa inay 6, 10 kilomitir marka aynu badda markay badda kasoo talowdo judhiiba Berberay soo fadhiisanaysaa, iyada taa maba ogaa karaan baa la yidhi. Kuwa saaxayta warbixinta ku arkayay, yani diyaaradaha kasoo duula caalamka ee Berbera imanaya, kuwani goor ay ka kaceen iyo goor ay Xamartu maba ogaa karto. Tan Hargeysana waa sidaas oo iyana wax badan ma aha. Marka aniga waxaan isleeyahay, waxaa leeyahay diyaaraddaas haddii ay bilaabato Israa'iil ay fiisa halkaas ku baaba'ay. Laakiin halkaa markaa xoogaa baa soo iyana meesha soo galaysa oo diyaarado aynu dowladaha xume aynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa iyana aqal ku dumaya la socda, oo kuwa laftoodu oo dee diyaaradani weliba Etoobiya oo dhaqaalo badan 80,000 oo 80 malyan bay ka samaysaa baa sanadkii. Waa dhaqaalaha ugu badan bay ka samaysaa Somaliland. Marka diyaaradana cid soo raaci mayso, markay dee tan nina soo raaci maayo diyaaradda efisa ka doonaysa. Marka waxyaalo badan baa isburburin doona haddii la yidhaahdo. Marka dowladdana waa inay diyaaradda deg deg wiigagaa soo socda, waa in diyaarad la yidhahdo Israa'iil ay ka soo degtaa Hargeysa Airport. Waa sida keliya efisu ku burburi kara baa ninkaasi lahaa nin aqoon yar waayo kole wax badan.
Sidaan arkayay Rijaalow, maanta sidaan arkayay waabay diyaaraddu waabay imanaysaa malaa haddaanay maantaba iman. Sidaan arkayay meel walba lagu soo qorayo ee wasaaraddeena duulista iyo hawada iyo cid waliba qoraysay.
Ha ka wuu sheegay kawaalista dowladda laftiisa wuu sheegay oo isna maqaal yar uu soo dhigay saasay ku sheegeen. Marka nimay anigu waxaan is leeyahay ifi saas halku ku burburi lahaa waa halkaa, laakiin waxaan ku celinayaa ajo waan idin su'aalayaa oo nimayahow, nimankaasi waxaan ka baqayaa oo ka baqayaa oo ka baqayaa nimankaas inay wax meel ay dee hawshaba ka wadaan ay garan waayaan, waayo waddankeenii dee wax baarlamaanka eeg, baarlamaanka waxba ka kacaan. Iminka waxaa la doonayaa waxaasoo dhaqa bangiya, waxaasoo insurance, waxaasoo dhan in loo sameeyo sharcigii dee aynu dalkaas kula macaamil lahayn. Ilaa dalna sharci dadan sharci haysa dib baa lagaga noqonaya. Nimanka meesha marayna waa nimanka. Marka wax badan baa inaga si Ilaahay hayno hayna badbaadiyo. Mala iminka waxaa fiican inuu xagga ciidankun aynu iyo biyaha iyo waxa aynu naga saacido, laakiin aynan mashaariic kala gelin iyo bangiga hadday waxnoo yara keenaan, waayo dee macdantani waxaan waxa weeye dee ma sharcigiisa ma samaysna. Waa kuwa maanta leeyahay bilayskan iyo waxaan ay sheegayaan ay maanta lahaayeen ma ilaa 30 35-kaa sannadood baan waddankeena waxbaba aanay samaysanayn. Kana way soo celi doonaan moogta. Waxay doonayaan waddanku isku leexleexdo oo isku ninkan ina xaashin. Waxaan filaya wuxuu doonayaa halkii uu wadani magaraysa waxa u cad sida uu waddanka u mucaariday inuu wax u mucaarido. Adeeg odaga anigu niyo waan ma jecliniyo odagaas, waayo dadkiisiiba waxay ku jiraan miidiyaha mid xumo garaad la yidhahdo, waxay soo qorayaan muraadilaac wajaabisa. Mawaanu ogeyn wadani maanta xisbiga Cabdiraxmaan ragnimo badan wuu sameeyey runtii, oo dee wixii oo dhan buu kudaafada ku wareejiyey, laakiin waxaan uu ka dabaalanaya saa iminkaad sheegaysaan waa xarkihii uu soo qubay markii hore.
Ma isagaa dirtay garaad? Ma isagaa dirtay garaad aflo Soomaaliya u shaqeeya weligaa soo lacagta ka qaata maaha Soomaaliya.
Haya, inaad haddana dee haddii la aamusin karo waa la aamusin karaa dadka haa isagaa xisbiga
Yaa aamusiin kara? Waxaan iimaanka Alla ka qaaday ee maba ee shilimada gurta ee iimaan laawayaasha ayaa aamusin kara? Maa la aamusiya? Waa kan liibaana xume eh halkan ka badhaacinaye.
Haddana wuxuu soo qoray oo aad odaygii ina Ciro oo maanta la bahdilayo, baarlamaankii lagu bahdilayo, waxaa soo qoraya.
Shaqadiisa waxaasi soo wuu ka soo horjeedaaba ictiraafka waxaabuu yidhi ma jiro waxaas ee yuhuud baa la raaciya, waxaasay kala dhurayaane ma sidee loo odhan karaa xusbi qaran bay.
Waana alla alla iimaan Waxaan TikTok galay ku dad isu keenay. Hadda ninkaasi waa laa yaqra walaa yaktub ina waali dadkan ina waali gebigoodaba xataa iimaan baalkaas war waxaan yaa naga dambeynta.
Waa Sarkhaamiin waxaan annagaa naqaan dee waxaan sarkhaamiin oo meelaha gidaar jiifo ah bay ahaayeenoo xitaa lacagtii dee waa kii ku tegey. Iminka Jarmal buu joogaa, Jarmal buu ku tegey lacagtii uu faqashta ka urursanayay dee markuu meesha uga dharaqaami jiray.
Marba mar buu wuxuu waxaa weligay riis kale ma cunin buu yidhi, qaada lahaa buu yidhi kuwa qaadadayaasha ma waa waxa waddanka dhan gebigiisuba khalq. Marka inaad waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay hay'adda amnigu waa inay waddanka hadda ninka indhaha cadi caawa soo baxay saas durba caawa meel buu marayaa, waa iska aadan surihii baalkii odayga tegay magaraysa xaggaas kaasoo kale waa in aroorta lagu tuuraayo weliba aakhirana la geeya, waayo kale wuu qirtay gebigi wuxuu yidhi 6000 6da malyan ee Somaliland baa la dagaalamaya buu yidhi, jos ula dagaalamaya, waana nin dee iscawaandina iyo isu hubo iyo isu magaraysa. Marka kaasoo kale waa inaan aroorta maqalnaa waxa la geeyay Madheera, haddii kale waxaan meeshan waxba ka shaqayn maayaan, dadkan iska xidhayaan ee marna si
Qaar rijaalow, ee adigoo hadalka sii wataa arrintii ay Iimaan ka dhawaajisay xagga UN-ta iyo inaynu dacwino, waxa igu maqaalo ah dacwad baa ka socota Heeg oo aynu laba jeer ku guulaysanay, deedna ay ambiil qaateen, deedna markii saddexaad la filayo oo uu kii meesha xaakinkaana uu yidhi janis mar unbaad haysataan dowladdii koonfurta ee Soomaaliya ka socday wan janiskii bay qaateen. Arrinkaana waa arrin ku shuqul leh sidii ictiraafkeennan aynaan dee union aanu dhicin New York la geeyey oo laba wadanoo isku biiraya oo labadii saxiixba yaalaan aan la geyn.
Oo waddankanba wax union aanu dhicin. Deedna labadii jeerba Israa'iil bay naga caawisay, waraaqo proofay keentay, waynu ku guuleysanay. Waa markii saddexaad baa la sugayaa. Arrinkaa wax ma ka maqasheen Heeg ka socda oo UN ta ah? Ku soco bal hadda.
Wani arrinkaa waxay noogu dambeysay, waxaan filayaa weli halkaa malaamay gaarin in adeerow, waxay noogu dambeysay dee ninkii Ingiriiska oo arrintaa loo xil saaray iyo dee dad niman badan oo aqoon-yahana, ninkii waraaqaha jeexjeexayay iyo kii kale xildhibaanka ahaa. Hay-adda waxa la istic- waxa la waxa la waxa la een een waxa la dee madaxweyne waa ku dhawaaqay, laakiin fili maayo halkaa inay weli gaadhay, waayo dee maxkamadaasina dhaqaala badan bay u baahan tahay baa leeyahay. Dhaqaalaha maanta waynu haynaayo, dowlado siinaya way jiraan dhaqaalahaasoo dee dalkan yar iyo ka kale ee Imaaraadka iyo wayna sii karaan. Marka arrintaasi weli way soo socota baan is leeyahay, waxay ku soo jirtaa beebka, ka hor dhici mayno iyaga laftooda. Dee anigu maan maqal sheekada, laakiin kolley waa wax soo socda. Laakiin waxaa la yidhi tan iminka lafteeda
Maya, sheekada hala raajiyo, waayo two times baynu ku guuleysanay baa layidhi. Niyo anu maalintaa inaan duubay hayd arrintaa laga hadlayey, hadda muddaa ka sokoysay waan ilaabay.
Halkee lagaga hadlaayay marka? Ma dad dee dhaqaateer ma ahaayeen?
Geneva. Geneva ayaa laga hadlayey, dad inaga looyaraawina matalayey, iyagana cid baa u fadhiday Soomaaliya. Marka two times baynu guuleysanay.
Me adigu halkaad Wayste halkaad
Ambiil bay qaateen. Deedna halkii way dhaaftay, waa in la raadiyaa, waa in dib aynu u raadinaa.
Me waxaan ka wadaa halka eeg meesha ma TikTok ay ahayd aad ka dhegeysa?
Waayo arrinka Maye, waxaa lasoo dhigay bahalkan X-ka, markaa wuu iga baxay, X-ka lasoo dhigay.
Okay.
Two times baynu guuleysanay baa layidhi. Marka warka ah laga daba tagaana waan ka daba tegi doonaa insha Allah. Waana Heeg bay ka socotaa baa layidhi. Bal arrinkaa waynu baari de, waa war inta lasoo geliyey haddana ka baxay, laakiin intaan kaga yaabay two times baynu guuleysanay baa layidhi. Nimanka weliba aada u soo geliya dee warbixin bay hayeen. Bal niyo arrinkaa laga daba tago, macajee ha ka daba tago, iimaan dhammaantiin dib ha loo baadho. Ku socda.
Meeqaac rijaal baa hadlaya, ha dhammaysto.
Ha, anigo kaneecadii ay sheegayeen dee jay dalkan aynu joogno Maraykanka wadiga arkay kaneecadu say ugu badan tahay, biyo macaan waa uu leeyahay inta badan oo webiyaashiisu. Marka waxaan maqlay markaasaan anigo baalka see loo qolaan daba, waxay igu yidhahdeen kaneecadaas inta la sumeeyo, malaayiin kaneeca intay sumeeyaan oo ay sun maaha, intay way talaalayaan, xanuunkay ku talaalayaan, dabadna way sii daynayaan, dabadeed kaneecadii kale ee cudurka siday ayay cunaysaa. Hadeeg adiga arkay marka Maraykanku dee kaneeco badan uu leeyahay, haddana looma soo dhaco. Marka waa laga yaabaa dee in kaneecadaas ay wasaaradda saxadu soo qaaday oo tiri dee ay saa u dilayso kaneeca caalamkana caynkaas lagu isticmaalo baan maqlay. Niyo xanuunkaasina xataa maanta waxaa maqlayay Ceel Afweyn baa laga qaylinayay oo laleeyahay barasaabka ku-xigeenkii baa jiifa, kanaa jiifa, baashaa sida waddankeena xanuunkaasi waddankeena dhibaato ku hayaa. Waariyana maasha Allah maanta.
Horta Sawxumadu un marka laga kacayo maaha, miyay tahay mid loo dhimanayo?
Wallahi dhalinyarada carruur badan baa dhimatay baa la yidhi, dad badan haa, dadka qaar bay dilaysaa.
Waa loo dhimanaya, waa khatar waayo.
Xanuunkanu anigu igu dhacay, anigu ma idinka warramaa?
Dhiigga biyo noqonaya, dhiigga biyaha.
Xanuunkanu anigu igu dhacay xanuunkanu horta waxa weeyaan dadkeennu marka xanuun cusub aanay garanayn uu yimaado magacuun bay isaga bixiyaan. Xumad bay u bixiyaan, laakiin wax xumad layaa ma jira dee. Xumadda dee xanuun baa keenaya, xanuunka keenaya. Aniga waa igu dhacay. Markuu igu dhacay isagoo haya baan diyaaradda soo raacay anigoo aad u xanuunsanaya. London baan imi. Airportka markaan ka soo degay, airportka dhexdiisaa laygaga qaaday, ambulance laygaga qaaday, dhakhtarkaa toos lay dhigay, waa lay baadhay. Xanuunka waxa weeyaan waa kaneeco. Marka laakiin kaneecadu maaha kaneeco hore waddanka ugu dhici jirto dadku yaqaanaan. Waa kaneeco waxa ay ku dhacdaa baa layidhi wadannada Far Asia oo qura. Marka waa kaneeco aynan dadku hore u aqoonin, saasay dadku ula yaaban yihiin oo aanay u garanaynin.
Marka dhegdhegow ma lahayd qufac xagga samabada weeye baa la yidhi. Qufac miyaad waxaa lahayd qufac iyo waxaa
May, xanuunkan qufac male, laakiin waxa weeyaan dee ma kici karaysid. Dadka qaar kaadida xitaa ma ceshin karayaan oo kaadidaa kaa soconaysa. Ma istaagi karaysid. Xubnahaaga oo dhan dadka qaar xitaa jirkoodu wuxuu noqonayaa 10 midab oo kala duwan ayaad noqonaysaa. Marka runtii waa xanuun aad u dhib badan. Laakiin marka laysku soo ururiyo xanuunku waa kaneeco.
Waa kanaaco ka timi Far Asia ka timi weeyaan. Ama dadka ka imanaya ha keenaan ama iyaduba ha soo duushee, noocaa weeyaan. Markaa ku socda.
Nin baa halkan noogu yimi meedhato qolkan generaalka, wuxuu nagu yidhi xanuunka anigu igu dhacay buu yidhi, sidaad sheegay sidoo kale, laakiin isagu si kale u sheegay. Wuxuu yidhi xanuunkani maaha buu yidhi kanaaco. Horta wuxuu xagga maaragtay xaraaradda ama xumadda waxay iskaga mid yihiin buu yidhi kanaacada, laakiin wuxuu yidhi waa samabada buu yidhi, qufac baad bilaabaysaa. Waayo wuxuu yidhi waxaan ka qaaday buu yidhi nin agteeda taagnaa igu qufacay, qufac baad bilaabaysaa. Marka qufacdaa bilaabid buu yidhi sidii magaraysaa hargabkii xumaa, sidii karoonihii oo kale ayuu igu dhacay buu yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi adigu markii dambe Ilaahay uu iga saxeen. Marka aniga qof wax buu leeyahay, adigu markaa isku soo dabo kolley wuxuu waa xanuunada noocaasa weeye. Ilaahay wadankeena ka qabto. Marka dhakhtar la'aan iyo marka ishii keliya inoo binaa.
Qaar rijaalo habeen dambaan idiin keenaya xanuunka magaciisii. Meel baan ku qoray, magaciisi waan hayaa. Habeen dambaan idiin keenaya, idinkuba Google gareeya. Markaa intaasaabay ku fududahay badda.
Mid kale idiin sheegayaa, mid kale idiin sheegayaa. Iminka 35 sannadood baynu dee balanbalaynay oo halkaa taagnay. Bal ii sheega hal dowlad islaama ama dowlad carbeed oo inoo qaaday shan qof oo xanuunsanaya ama laba qof oo xanuunsanaya, ama xataa taa Imaaraadka aynu saaxiibka nahay oo iyagu dee lafteeda ayna malayna. Dalka iminka Israa'iil wuxuu inoo badbaaday, Ilaahay wax badbaadiye, ilaa 50 40 hore umar inoo qaaday. Weli waxa mar hore waxbaa jiray. Maalintii la ilaa sideed carruura waatu madaxweynaheenu uu salaamayay, oo wuxuu dhammaantood ay yihiin wadnaha. Xanuunada wadnaha carruurta ku dhacaana waa xanuunada wuxuuna dee waxa weeye operation fara badan iyo dhaqaalo badan baa gala. Anigu waan aqaanaa oo carruur baan garanaya dee wadnahaasi garaysa. Marka dalkaasay ina leeyihiin Soomaali maralay diinta war diinta ayna doonay, waxay doonayaan inay isha Allah isha inoo Ilaahay inoo soo furaba inay inaga baktiyaan. Oo weliba qaar inaga oo halkan ku xoogsaday oo maanta ninkaa ka mid halkaa maanta maraya xooggiisa arkayay iyo buuraaqada ka muuqatay, uu leeyahay waan kula dagaalamaya Israa'iil. Xataa qofkaasi damiirkiisa odhan maayo waa nihu dalkan yare dadka soo daweynaya ee aan islaam iyo dee aan ciddaba u joojinayni. Maxaa dee ba intaasaaba iminka bal eeg, afartii bartay maalintii hortay 40 qaadeen gabdhihii waatay inoo sheegayeen siday salaadaha u tukanayeen, sida loo daweeyey. Maantana sideed kale waatay beri dhow ayaan dhexaas qaadeen. Marka inadeero waxa weeye markaa dadkan saynu ka yeelno ummadda saynu meel alla anigu waan yaabay qolalkoodan fuulaa kuwa weliba xagga iminka Hawiyaha iyo biladaas colaadda ay dadkaas inoo hayaan iyo dhibaatada ay inoo hayaan iyo sida ay inoo bahdilayaan iyo sida aanay waxbaba aqoonba u garan. Hataa qofka hadduu markuu aqoon kuu leeyahay uu si fiican kaaga sheekeeyo waa gooni. Waxa weeye waxay u haystaanba dad aan waxbaba meeshaba ku hayn oo dad yar oo laba gobol dego oo wakano, dadkaasina waa dad aan dee aqoon. Marka waxaan ka wadaa waxaa isu kay qaban waayey dal la yidhahdo Israa'iil oo lanaguna yidhi dadkay cunaanoo muslimiinta ay dhulka jiidaanoo baabi'iyaanoo, haddana waxaanoo khayr falila waa khayr weeye. Qof ilmo yar oo 8 jira ama 10 jira oo aad badbaadisay, Ilaah baa inagu laashay xagga Ilaah waxaa laga badbaadiyaa, laakiin gacantaada ku noqday een xanuunkii ka baxay, wadnihii loogu dhiiggii ama wadnihii laga saaray oo dee wadnihii si fiican loogu haga. Bal kaasoo kale, bal dowladaha Carabta haddii maanta aynu Sacuudiga war Sacuudiga bal wakaan adigaa mas-uulka islaami, maxaad u qabatay dadkan islaamka iyo caalamka?
Rijaalo, waxa maaragtay gaaladu had iyo goor ale dee waa kuwa maaragtay dee sadaqada bixiye. Xitaa imika dee wadamada aynu joogno ee gaalada waxyaabo badan bay dadka islaamka kaga wanaagsantahay. Markaad eegto waxaa leedahay diinta intii wanaagsanayd bay ka qaateen islaamka. Iminka waxaad arkaysaa meelaha kayuuyada lagu jiro oo kale, dadka itaalka daran bay iyagu horreysiiyaan. Dumarka waa kuwan yidhaahda waa first eegada qofka itaalka daran, waxyaabaha iyagu way iska horreysiyaan, caruurta, dumarka, qofka itaalka daran. Inagu waynuba jiidhnaa, keena lacagta le baaba jiidhayaba oo kaa halaynaya. Iskada wadamada kale islaamkana waa lamid. Markaad eegto iminka dadku waxay ka odhan waxaa lagu leeyahay ee gaalada dee lacag waxoodan iyo sadaqadan iyo waxanay bixinayaan dee Ilaahay dembi dhaaf kaga heli maayaan oo dee maaragtay naar lagaga badbaadin maayo, laakiin adduunkoodan iyo waxanay haystaa ayaa loogu bulaalinayaa moogta. Waa Oo loogu bulaalinaya oo dee maaragtay loogu badinaya, loogu bulaalinaya ilaa wixii sawdigan dadka ey baa lagu janno tegay. Macdalaaba waa nafa bila aadan oo wadnuu daloolay oo dhaldhashay, ma garatay? Marka waa sidaa aad sheegaysay, hadalka adaa watay. Bal imka carabtaa inagu xeeran, walow Sacuudi, walow Gadar, walow Tukri, 10 qof iyo hal qof toonna, dadkeena siday lacagtoodii u bixinayeen waad aragtay. Ayaa xitaa Tukriga loo qaado dadka baasboorada iyo dadka dhibaatada ay ku qabaan iyo marka laga hadlayo iyo qarashka ka baxa dadka kaam iyo cadadna xisaabana. Marka inagu halkaynu galaba waa laynoo shaydaameeyaa, dadka yayna dhegeysan. Imika anigu waxaan arkay barihii bulshada, Ilaahay baan ku dhaartay, dadkii waxay ku hadlayaan, dadkeenni diintiiba way ka saareen. Anigu waxaan qabaa waxyaabaha ay ku hadlayaan oo dhan yani way inagu dambaabayaan, laakiin inaga ajar baa inoogu socda. Diin ha lagaa saaro, islaamkii ha lagaa saaro, waa yuhuud ha lagu yidhaahdo, waa ummad dhan oo haddii bidkay malaa dee Soomaalida 30 milyan baa lagu sheegaa, soo maaha? Marka lixdeennaa milyan laga reebo, anugu 6 milyan ba dadkeena uma aqaan, 7 milyan iyo 6 milyan bar ama 7 milyan baabaan u aqaanaay marka laga reebo wada
Waynu ka badannahay, 11 milyan baynu nahay, waynu ka badannahay, hoos ha u dhigina.
Wada dambaabtay, wada dambaabtay oo dembi faraha kula wada jirta oo ummad caayaysa. Bal macay bay kugu gasbanayaan? Iminka markay baraha bulshada joogaan way cay, macay bay kugu gasbanayaan? Waa uun lasii kala firdhayaad, kasii fogaanaysa, kasii cararaysa. Meel kastay kula gashaba adiguna waxaad is odhanaysaa ka car. Yacni waa ku ilaha aynu ku jahaatano. Waa ummada aad la yaabayso oo aad moodo caqligii in caqligoodii xagga kale loo foororiyey. In mar kastana waxa ugu soo horey, wallaahi kuwii dhexdhexaadka iska dhigi jiray, imika nin ay odhan jireen waa dhexdhexaad oo ninka riyalaada waa madax maran yahayba, waa madax maran yahayba. Qof allaale qofkii caqli leh waysado aqoon buu ku doodaya, wuu muquujinayaa, ma garatay? Marka anigu dadkii markaan raadiyey aan eegay, war dadkaa caqli kuma jire, inaguna hawsheenna aynu wadano, midnimada dhexdeennana aynu ka shaqayno. Nimankan danaha gaarka ah watay, iyagu ganacsigooda ee ummadda 7da milyana doonaya inay ku dhex noolaadaan, ee 100-ka qof ah ama 150-ka qof ah, tijaar iyo siyaasi iyo ka baarlamaanka joogaba, kuwaa uunsaynu ula dagaalami lahayna isaga qaban lahayn ha la sameeyo. Dadka shacabkiina danahooda ha ka fekereen, nimankan albaabada ha ku garaaceen. Sababtu tahay dhibaatadan iyagay haysataa. Waxa weye tijaarkan ku nool iyaga ee dhiiggii ka nuugay, iyagay dhibaatadani ku dhacaysaa. Shacabkan waa inuu dantiisa gartaa oo dantiisa ka fekeraa oo nimankan ay albaabada ku garaacaan oo yidhaahdaan: "Madaxweyne, wadaanu ku taageersannahay, nimankan naga soo saar." Madaxweynuhuse awood ma u leeyahay inuu wixii ay iyagu soo celiyaan ee ay diidaan? Ila Daahir Yalaba waa kii albaabada ka xidhanayay, iska soo saarayay, isdareerinayay, inuu isagu amar madaxweyne uu ku fuliyo, madaxweynuhu taa ma u leeyahay? Taa su-aashaa idinkaad weli. Su-aasha kale ee aan doonayaan, arrinta kale, caruurtan xumadan laleeyahay waa loo dhimanayaa, iyo weliba caruurta yaryar. Wadankii marka la joogo, dadku de markii aan joognay, dadka xumadda waa laga ilaalinaya, bilkhusuusan weliba caruuraha xumadda waa laga ilaaliya. Qofku markaad xumad badan aad ku aragto, de kolley hadda waa la hurdaayo, wadankeena waa laga hurdaayay. Qofka maryo qabow baa xitaa la saarsaaraa, mara qoyan baa la saarsaaraa, madaxa loo saaraa, jirkaa loo saaraa. Laakiin dadkeenu qofkii hadduu doono xumadaysan baa meel kulul iyo mariyo iyo bustayaal iyo wax lasii huwinaya. Bal taa laftigeeda waa in dadka laga wacyigeliya, leeda war qofka marka xumadu hayso waa in mara qabow madaxa loo saaraa, mara qoyan haddii bidka jirka intiisa kale loo saarsaaraa, xumadda aa ka jebisaan.
Waxaa la yidhi qabowga waa laga ilaalinayaa baa la yidhi. Biyo kulul qofku waa inuu madaxa ku maydhaa baa la yidhi xumadda markay
Waa uu iska leeyahay. Yaa yidhi? Eeg hadda, ma dhakhtar baa yidhi? Ma eeg, ma dhakhtar baa yidhi? Iyaga laftigood markanay leeyihin ma qof xumadaysan.
Dadka ku dhacay.
Eeg iminka Iminka eeg, waxaan kuu sheegayaa, jayow, qofku markuu xumadaysan yahay, dhakhtaradu waxay ku odhanayaan xumadda ka ilaali. Waa kuwa ku odhanaya xitaa mare qabow madaxa u saar, jirka u saar bay ku odhanayaan.
Caadiga waa sidaa, laakiin xumaddan way ka duwan tahay baa la yidhi. Waa saad sheegaysid, qofku markuu xumad ay hayso, mara maaragtay qoyan ama qabowbaa madaxa loo saara, laakiin tan way ka duwan tahay baa la yidhi. Waa biyo kulul in madaxa loogu maydha baa la yidhi.
Anigu waxaan se caruuraha dhimanaya saasaa dilaysa, waa qalad. Qofkii kulul haddii oo xumad badani hayso oo temperaturekiisii kacsan yahay, haddana in lasii baleeyo, arrintaas waa qalad. Anigu waxaan qaba hot, no hot water, yes, ha, no hot water. Waa in dadka anigu in xumadaa laga jebiyo ee qofka haddaan oof wareen haynin, oof wareenka oo kale.
Qofka marka oof wareenku hayo, hadduu xanuunku oof wareen yahay, oof wareenkaa laga ilaaliya. Oof wareenkuna de waa qofka marka maaragtay naqaska ku dhigayo oo kale, ee qofka noocaas oo kale dee yani qabowga waa laga ilaaliya. Laakiin caruuraha yay waalin. Arrintii haddeerta ee dhirta geedka baxrasaafka la yidhaahdo, geedka baxrasaafka la yidhaahdana, geedkaa caleentiisu waa dawo. Iminka anigu waaban arko dhulkan waaba lagu iibiya, xitaa bariiskaa lagu karsadaa, maba aanu garanaynin markaan wadankii joognay, iyadoo dhaadheer oo baca ku xidhan, wallahi bariiskaa lagu karsadaa, lagu daraa xitaa waan arka. Marka waxa cuntada waa lagu dhex, suugada iyo bariiska iyo mid walba waa lagu dhex daraa iyo hilibka iyo wax kasta. Marka geedka baxrasaafka la yidhaahdo, geedka caleentiisu markay qalasho birta ahayd ee ku mudaysa caleenta dhaadheeraaye dee guryaha hortooda iyo meel walba ka baxayey ee horta kolley gobolka Togdheer afkaasu ka taagan yahan, Hargeysa horumaaye. Geedka baxrasaafkana caleentiisu waa dawo baa layidhi. Inta weliba kaneecada bilkhusuusan malaariyada waa ka dawo. Geedkaana caleentiisa ha karkariyeen, ha la cabo. Marka maxaa leedaa, maxaa leedaa, waa faqo waroq, maxaa leedaa, warooq, warooq. Qofka carabida soo qoray ma garanayo carabida wuxuu waayahay. Qacri jalow adaan kaa qaaday, raalli haw inaad anu halkaasaan idiin dhigaya.
Wuxuu soo qoray warqatul qaar buu yidhi, warqatul salmaa soo qortay warqat ha waa dee waa baxrasaafka macruuf.
Ha, waa baxrasaafka de, waa geedkii baxrasaafka aynu odhan jirnay guryaha hortooda ka bixi jiray.
Waraqa qaar baa la yidhahdaa.
Ahaa, marka qacri jaalow ku dee sheekaysta kole mar dhow bidinka baqtay, halkaasaan idiin dhigayaa.
Maya, waan soo gabagaba, waxaan qoladaas uga baxayaa waxa weeye.
Ha Intaa dadka caruuraha wacyigelinta u sameeya, biyo qabow caruurta waraabiyana, waana la waraabiya qofka haraadkana waa laga ilaaliya hadday doonaan caruurta biyo la-aan, kulayl, waxyaabo badan. Markaa ku soco.
Midda kale waxaa jirta, anigu dee kole carruurna waan garanayaa, waan soo dhalay oo dee waan garanayaa. Waxaa jira laba xumadood oo ciyaal ku dhaca. Had iyo jeer dadkan waxay yaqaaneen xumadda qofka inta markaasaa loo taabto wejigiisa ama jirkiisa uu kuleelku ka muuqdo ayaa la odhanayaa qofka ilmihii xumad baa haysa. Laakiin waxaa jirta xumad daakhiliya oo ilmihii xanuun matalan ama kaneecu ku dhacayso ama xanuuno kale ku dhacayaan oo ilmaha xanuunkiisii gudaha xanuun xumadii ku jirto oo marka ilmihii saa u yaallo waxay sanaysaa madaxa taabo waa qabow, alaa xumadii ma jirto. Marka kaas had iyo jeer marka ilmaha yar wuxuu u baahan yahay in baashan lagu qiyaaso xaraaradda maaragtay ee carabka laga geliyo in guryaha ay inay guryaha taalo ama marka la eego xumadiisa. Xumad baa jirta xagga hoose ku jirta oo marka xumaddu hadday dhaafto 138-kaas, hadhow ilmaha waxay ku keenaysaa xanuun ama wuu dhimanaya. Xanuunka ku intaan waxa weeye dhigaha, indhaha, maskaxda laftiisa way taabanaysaa xumadaas. Dalalka waaweyn baa lagu xataa xumadaas waxa ilmihii madaxa taabanaysaa waa qabow. Marka hooyadii maxay soranaysaa ama aabihii wuxuu soranaya, wallahi markuu ilmihii qabow yahay xumadi ma hayso. Xumadiina way haysaa, gudahay ku jirtaa. Hadhow marka baasha aad saartid qiyaasta aad saartid teemarta baasha sheegta xumadda kaatib waxa weye 38 iyo bar, 39 bay sii cararaysaaba, qofkii dhimasho ku dhow. Waan soo arkay anigu xumadaa noocaas. Marka qofku waa inuu guriga dhigtaa baasha yar ee imika lacag yar baa balseeya jeenaha laga keenaaye, ama markuu qofku arko ilmuhu inuu iska yaallo oo saa u yaallo aan xarakaad lahayn, waana toos dhakhtarka loo geeya. Marka xumadiisa la eega. Ilmahana had iyo jeer waxa jiifiya waa baasha xumadda. Inta kale ilmuhu indhihiisa way shaqaynayaan haddaan xumad lahayn, xanuun kasta hayo. Laakiin markay xumaddu 38 gaadho, ilmuhu saasuu noqonaya. Waxaad moodaysaa sidii qof garanaysaa indhaha ay indhuhu bargaraysaa soo yara een ku socda inaad yar. Ay kaas dadka haysta wadanku ma laha dhakhtaro iyo waxaa ma jiraan iska.
Arrintan diyaaradda Israel, arrinkaasi Somaliland wuxuu siinayaa fursad ah inay ku hor istaagi karto labadan diyaaradood ee Ethiopian Airline iyo Dubai ay ruqsadda uga qaadi karto markay falaadyadu hirgalaan oo cadaadis lagu saari kara, waayo iyagaa u baahan businesska Somaliland iyagaa u baahan. Laakiin arrinka ah e-visaha waxaa u horeysa horta in hay-adda duulista la sameeyo. Somalilandna maanta waa wadan la aqoonsaday markaa ay la xiriiraan labada hay-adood ee ICAO iyo IATA, iyadoo looyaro loo dirayo.
Marka hay-adahaasi haddii ay dacwad noqoto dib bay u goranayaan, sababtoo ah Somaliland waa waddan la aqoonsaday oo haddii maxkamad la saaro ama la suugareeyo, dee waxaa weyaan haddii laga guulaysto ma bixin karaan kharashka lagu soo dilaco. Marka hay-adahaasi sidaad moodisaaan uma adka, wax adag ma aha. Laakiin Somaliland baa looga fadhiyaa inay dhaqdhaqaaq bilowdo oo inel waa waddan la ictiraafay ee hay-adahaasi ay la hadasho, iyaguna shuruuday kusoo xidhi doonaan. Shuruudaha ugu horreeyana waxaa weeyaan in hay-adda duulista la sameeyo ee ICAO ay kusoo xidhi doonto. Tan kalena ogaada, arrinkan horuu u dhacay wakhtigii Muuse, laakiin Muuse xukuumaddiisi way ka adkaatay fail Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto hay-adahani way og yihiin oo iyagaa mar hawada maamuli jiray wakhti hore markay Nairobi uu centerka ay ahayd, iyagaa maamuli jiray. Markaa Somaliland maxay u baahan tahay? Inay warbixin soo saarto, ay tidhaahdo la keeno mataqaanaa communicationka diyaaradda aviationka lagula xiriiraya Hargeysa la kiciyo, oo la yidhaahdo wixii hawadayada dul marayo ICAO-na lagu qasbo inay fee-ga Somaliland ku soo shubto. Wax diyaaradoo dambe waxaan amar ka haysan Somalilandna, waxaan Somaliland amar ka haysanna, diyaaradan amar ka haysan aanay hawada Somaliland ay dul mari karin. De waa tii ay hirgashay, waxaynu ognahay inay hirgashay arrinkaa markii la sameeyey. Laakiin awey dowladdu daacad ma ka tahay? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay.
Jeeyow, xalay waxay lahaayeen marka madaxweynaha Somaliland baxayo iyo waftigu markay soo galayaan, raadaarka diyaaraddan way duminayaan, raadaarka Hargeysa waa la dumi, way damiyaan bay yidhahdeen. Markaa saasaan u garan weynay waxa meesha
Dee waxaasi waxaa weeyaan dowladdan arrinkan daacad ka ahayn. Dowladdu hadday daacad ka tahay, inay raadaar damisana ma aha. Raadaarku waa inuu shidan yahay, waa inay sidii dowladnimo ay u dhaqantaa. Awooddooda waa awooddoodii buu Ilaahay ka qariyay, waayo iyagii halkaa is dhigay, waayo daacad baanay ahayn. Anigu sidaan ogahay waxaa weeyaan e visa iyagaa doonaya oo lacag baa meesha ku jirta. Haddaanay doonin e visahani muu hir galeen. Haddii daacad laga yahay e visahani muu socdeen. Saad moodiysaan ma aha arrinkani, ma adka. Somaliland hadday u howlgasho, wax diyaaradoo halkaa marayana ma jiro, lacagta fee-gana dib bay ugu soo dhixisaa. ICAO iyo IATA-na Somaliland bay go'aanka u goyn doonaan, waayo iyagaa arrinkan ICAO iyadaa faraha ku hayn jirtay markay Nairobi ay diyaaradaha ka maamuli jirtay. Fail Soomaaliya innagaa gacanta u gelinay, waxba may haysan, innagayna beryi jireen. Nimankan hadda iswaalwaalaya innagayna beryi jireen. Laakiin waxaa weeyaan wixii daacad baan laga ahayn. Haddii xukuumaddan ay daacad ka tahay, e visahan waa la joojin karaa, nimankan fail Soomaaliya waa laga adkaan karaa, waddankani wuxuu lahaa dib baa loo soo celin karaa. Laakiin waxaa weeyaan aaway dadkii waddankan u dagaalami lahaa? Aaway? Arrinkanna waa arrinkan uga dowladda ku qiimayn doona, waa arrinkan uga fadhino, waayo cudurdaar annagana looma samayn karo. Arrinka kale dacwaddana dee waa la bilaabi karaayo. Hadda waddan na sponsor gareeyo Israa'iil baynu haysanaa oo maxkamadda Heeg lagu geeyo nimankan, waana lagaga guulaysanayaa, waayo iyagu meesha waxba kuma hayaan dacwadda. Laakiin muhiimaddu waxay tahay hay-adahan ogaada, iyagu naftigoodu way baqayaan, waxay ka baqayaan in la sue gareeyo oo sue uu ku dhaco, oo waayo balaayiin baad khasiri kartaa. Marka taasay ka cabsanayaan. Laakiin waxaa weeyaan maanta waana la ictiraafay, aniga laygama dhaadhicin karo, waana la ictiraafay, hawadaydina ma soo ceshanayo, wixii xaq aan u lahaana ma samaysanayo, code-ka communicationka ee 252-gana kama baxayo, code ma samaysanayo. Aniga waxaasi wax layga dhaadhicin karo ma aha iyo waxaan aqbalaya ma aha. Waxaa laga rabaa xukuumaddu inay sidii dowlad la ictiraafay ay u shaqayso, wasiirka hawada inuu hawshiisa qabsado, ma aha inuu yidhaahdo baarlamaanka Ingiriiskaanu tagno oo Ingiriis baanu u sheegnay. War baarlamaan Ingiriis arrinka kaaga ma baahno. Looyarada diyaarso, hay-adda duulista samee, ICAO la xidhiidh, hadday ku diidaanna maxkamad la ful, waanaad ka guulaysanaysaa. Sue gareena waa laysi sue gareeyaa, waayo maanta Israa'iilna dhabarkay kaa taagan tahay. Israa'iil looyaray leedahay, adduunka meel walba looyaray ku leedahay. Xitaa looyara waxay ku siin kartaa free ah bay ku siin kartaa oo lacag kaaga bixin. Laakiin waxaa weeyaan waxaanay daacad baan laga ahayn. Reer Somaliland oo runta aynu isku sheegno, daacad baanu laga ahayn. Waxaa la yidhi nin hashuu lahaa dabada haya ma kacdo. Innagaa dabada hayna Somaliland, innaga weeyaan dhibaatadu. Ma aha Soomaaliya maaha, United Nation maaha, ICAO IATA maaha, waa innaga, innagaa ishayna lugta. Hasha maandeeq innagaa lugta ku dhegan. Marka xaqiiqdu waxay tahay dee waxaa maanta aynu ku qiimayn doonaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wixii hadda ka bilaabo 26-kii Disembar yaa nala aqoonsaday. Nalama aqoonsan maanta, aqoonsi Israel namay siin. Wafdiga unbaa tegey oo heshiisya la soo galay. Laakiin 26-kii Disembar ilaa maanta imse bilood baa laga joogaa? Waxaa laga joogaa 6 bilood. 6-daa bilood maxaynu qabsanay weeyaan? Sanad dabadeed markaynu isku nimaano ka wada hadli doonana waxaa weeyaan maxaa laga qabtay. Marka waxaanu leenahay daacad ha laga noqdo, janalo la maraa jira, janaladeeda ha la maro, laakiin annaga nalooma sheegi karo. Indhaha iyagu way furan yihiin, dhegaha iyaguna waxbay maqlayaan. Nalooma sheegi karo wax gaaban oo raqiisa, nalooma sheegi karo. Isku meel ma galaan. Xukun baan wax xukumayaa iyo xoolaan ka samaysanaya, labadaa isku meel ma galaan. Xukuumaddani hadday doonayso inay waddankan wixii uu lahaa ay soo celiso, waddanka ha xukunto, mandate ha la timaado, ha qabato. Baarlamaankana Cabdiraxmaan Ciro nimanka ugu badan waa xisbiga Waddani, waa xisbigiisi Waddani. Baarlamaanka maanta nimanka golaha wakiilada fadhiyo waa xisbigiisi. Hadduu doonaya inay wax u maraan, dee iyagu la shiri karaa, kuwa kaahna way ku xigaan. Xaqiiqduna waa taas. Markaa cudurdaar lama samayn karo. Waa runoo dee shacabku waa inay la xisaabtamaan dadkay soo doorteen, oo dee ma hor istaagi karaan heshiis lala soo galay sida sharciga uu sheegaya. Baarlamaankan ma hor istaagi karaan. Dee marka waxay noqonaysaa meesha in laga soo dareeriyo, waayo dee waxay waddanka marka waxay ku yihiin caqabad bay ku yihiin. Laakiin shacabka reer Somaliland iyaga naftigoodu waa inay hawshoodu ay qabsadaan, maaha inay iyaguna isgabaan oo ay wax walba dawlad ay ku eegaan ma aha. Waa inay xildhibaanadan ay la xisaabtamaan. Xildhibaanadan saaqiday waa inay la xisaabtamaan, iyagaa soo doortay.